Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa.
Inay dowladda dagaal ku qaado.
Dowladdu inay dagaal ku qaado, midnimada la soo celsho ayaama soo jeedaha.
2026.
26 in dagaal lagu qaadan soo jeedaha. Sababta lagu qaadana waa kuu sheeg. Kacaanku anuu cawadaas dadka wax ka qabta Xamaraha dagaalka Shaangani Xamarweyne ana qabtay.
Adigoo sarkaal.
Ana 101 nimaan xukuma anugu on haysta 101gii Shaangani Xamarweyne anaga qabtay. Morgan maxay u baxsheen mataqaan? Mooge waa bana moogi haba ma bana yaqaan. Ciddi kalaa soo booday, waxay tiri ku-xigeenka waa annaga Daawud Cabdullahi la siiyaday. Labadii mijiray ayan sideedoodii ayaga gaashana dhaxa laga dhigay. Galabtii lagu dhawaaqaya dhawaaqaas xafladu qabta, anu waa taagnahay. Wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad bedelo hawada. Dadkaan kuu sheegaa yaabka yaabkiisu maanta ma ahane, waa horeeyey. Yaa jooga? Jananaa joogaday, gaashaanle saraa jooga, buuxeeday. Uma jeedo inuu isagu wax dhaqdo rabay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan waraysi aan maanta xafiiskiisu kaga qaadayno Admiraal Gaas Professor Faarax Axmed Cumar oo ku magac dheer Faarax Qare oo aad wada taqaanaan. Professorku waa guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa taliyihii hore ee ciidanka badda xilligii dowladdii kacaankana, waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxa uu waajoog usoo ahaa marxalado kala duwan oo xaaladda Soomaaliya. Toddobaadkan oo ay tahay toddobaadka xoriyaddu, waxaa fursaddu noo saamaxday inaan professorku waraysigan ku helno. Waxaana wax ama ka bidhaamin doonaa, waxaynu wax ka bidhaamin doonaa arrimaha ku qotomo Soomaaliya iyo ka hor xornimadii 1960kii, sidaa ay ku timid xornimada ay in badan Soomaalidu ay u dabaaldegto sanad walba marka la fiiriyo 1da Luuliyo iyo sidoo kale 26ka Juun ama toddobaadka xorriyadda marka la yidhaahdo, oo Soomaalidu ay xusaan maalmahaasi toddobaadka xorriyadda. Xorriyaddaasi siday ku timaaday, kadib xorriyaddii wixii dhacay, sida Soomaalidu ay ku weysay dowladnimadii, burburkii iyo mowduuc baaxad weyn oo waraysi dhinacyo badan noqon doono ayaanu maanta, hadduu Alla idmo, admiraalku kaga qaadi doonaa xafiiskiisa. Admiraal Gaas Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, marka hore waynu kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan ee aadna siisay. Intaasi kadib waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa idin soo dhaweynay, xafiisku waa xafiiskeeni. Wixii aadna weydiisaan waxaan ognahay diyaar unahay inaan sheegno. Maxaa jira, waxaan u garanaynaa inay tahay adeega aan weli dalka u hayno qeyb kamida inaan dalka wax u sheegno oo wacyigelino, oo waxaan ognahay aan si wanaagsan ugu tilmaano. Waa arrimaan soo dhaweyneyno, laakiin waxaan rabaa xogaaga aad haddaa igu sheegto inaan xoogaa kaa saxo. Berigaas aniga taliya ku-xigeen mahna, taliyaan ahay 82dii ilaa 84tii anaa taliyaha ciidanka badda ahay. Kabacdina mar lamaadaa waqtigii Sheekh, waqtigii madaxweyne Cabdilqaasi Cabdil, maxaan yidhaha, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif, abaanduulaha xooga dalka Soomaalidaan ahay. Sheekh Shariif markuu midna mar labaad ayaan taliyaha ciidanka badda noqday. Hadda markaad isheegaysa waxaa tiri admiraal professor. Professorna kama hadlin. Jaamacadda Ummadda 74tiyaan macallin ka naqday. Sanadkii naga tegoo 50 sano ii dhammaatay ayaan idhi waa markaan waa wax badanaan soo nus qarniga soo shaqeeyay, waa mahadsantihi. Kabacdina jaamacadda Xamaraan abuura 99kii, jaamacaddii saddexda dalka la abuureed hadda joogta weli oon guddoomiye sharafeedka ahay. Markaas sidaasaa profesornimaduna ku timid. Ciidankaasna intaasaan joogay. Ka soco, taas waa sixitaan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Inagoo rabno inaan waqtigan ka faa'iidaysano, in badan oo ka mid ah bulshadu marka la yidhaahdo Admiraal Faarax Qare way garanayaan, laakiin waxaa rabaa intaan wareysigeena qeybihiisa kala gudagelin inaad noo sheegto waayahagii waxbarashada iyo sida aad ciidamada Iyo siyaasadaba kusoo gashay?
Horta anugu waxaan ku dhashay gobolkii Banaadir. Dhabtii waxaan dhashay 1939-kii aan dhashay, maalintii dagaalkii adduunyada oo qarxaday ayaan la kowsaday dagaalkii labaad. Anoo 5 jiraa dugsa qur-aanka la geeyey, 7 ber markaan jirna qur-aanka dhameeyey, umana naqano xaafidaan ahay. Macalinku shiikha oo haya safiiray Abushujaaci kutubo noo bilaabay ilaa manhaaj. Kabacdina mowlac weyn oo iska ahay akademi ahayo Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Shariifka awowgiis ayaan 5 sana ku baraa duruus islaamka, oo 30 geedaa waaban oo geed la arkaba shiikhaa kitaab la fadhiya. Akademi waa kawanyaaba wax meesha. 8 17-kii markaan jira naaga mahriyo baan bilaabay. Anaaba shiikh noqdo, dadka naagaa ku mahri jiray. Gabdhahina baadiya waad ogtahay, haddee lama cawee lama beri ay jidka kusoo jiraan. Ninkii yimaada waa ku mahriya gabarta, sababtoo ah arkaanta iyo shuruudda nikaaxan kor ka aqin. 18 jir anoo jira oo naagaa kusoo mahmahriyo diinta islaamka heer fiican ka gaaray ayaan horta Xamar imid, 56-daan imid. Markaas kabacdina culumta casriga bilaabay. Hadda 62-dii macalimaa noqday. 4 sano ka yar waxaa i kaalmaysa aqoontan aqiino, korosaan galgalay, waa boodbooday, nin aqoon lahaan ahay. 4 sanaba dugsiga dhexaan ku gaaray, macalimaa noqday. 4 sano dowladdan macalin u ahay. 66-dii Ruusiyan aado, waxaa noqday sarkaalaan noqday 68-dii. Kabacdi jaamacada ummaddan galay, waxaan ka baxay 60-kii, 74-tii iyo lixdii aan dhihi lahay. Kabacdi mastereedaan sameeyey, kabacdi PhD ga militariga sameeyey. Wax badanaan soo ayaan marmara cilmiga. Marka anigu wadaadna waanahay, cilmiga casrigana professoraan ku ahay.
Way aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ay igugu soo koobtay. Intaasi kadib, waraysiga aan maanta u joogno saddex qeyb uu daaran yahay. Qeybna waxay ka hadleysaa Soomaaliya iyo gumeysigii ka hor, qeybna Soomaaliya iyo xilligii xornimo doonka ahayd iyo xornimadii kadib. Saddexdaas qeyb aan rabnaa inaan dul istaagno, inaga oo sidoo kale u faa'iideynayna jiilka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee maanta jooga taariikhda Soomaaliya. Marka adiga waaye aragnimadaada iyo inta aad waayo joog ahayd iyo khibradaada, aqoontaada ciidanimo iyo midaada waayo arag markaad kaashato, dad badan waxay isweydiinayaan, waxaa laga hadlaa Soomaaliya iyo xilligii gumeysiga, miyaanay Soomaaliya gumeysigii ka hor lahayn taariikh jirta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalida horta shucuubta adduunyaday ka mid tahay, kamaa kumsanay dhulkan deganeed. Mar dhulka haddii la deganayo nolol ayaa lagu haysta fiican. Nolol fiicanna waxay u baahan tahay abaabul fiican. Marka qabaa'il baa lahay, heer dowla la magaala, laakiin heer qabiilaa la soo gaaray. Bulshadu markay tadawurayso heeraray martaa, heerka dowladda u sareeya, heerka qabiilaha soo gaar. Marka qabaa'ilkii Soomaaliya berigaa soo jira maamulay lahaayeen, ilaa heer boqoray gaareen. Meelaha qaarkoodna kaaba qabiil iyo ugaas iyo imaam iyo magacyada faraha badanoo la yaqaano garaad iyay gaareen. Haddaan waxyar isku taago boqorooyinkii qabaa'ilka boqorada la gaaray, waxaa ugu waqti dheeraay qabiilka la yidhaha Ujuuraan. Ujuuraan ilaa 5 qarni oo dalkan xukumay. Qarnigii 17aad dhex bartankiisii iyo dowladiisa dhacday. Qabaa'ilka boqorada lahay waxaa kamid a qabaa'ilka maanta bari degan.
Weligood boqoray boqoray lahaayeen, isla iska dhaxlo. Haddaba boqorkii u dambeeya waa noo joogaa. Beesha galbeedkeeda degan oo xeebta leh, iyaduna boqoray lahaa jirtay. Haddaan koonfur u soo kacno, Banaadir qabiilka deganay imaamoo lahay iyo ugaas iyo malaaq. Meel kastoo Soomaaliya tagto, anagoon carabka wada mari karin, heerkaasaan soo wada gaarno. Maamula leh, maamulkaa lahayn qaab nidaamuu ku dhisnay, xeer ayuu ku dhisnay. Xeerkaas wuxuu ahay qaanuun aan qorayn. Dowlad markii lasoo gaaray dastuuraan ku dhisannahay qawaaniin. Xeerka Soomaalidu wuxuu ahay dastuurkii ummaddaanu iskula jirtoo lagu dhaqaayo. Odayaasha waayeelka ahaayeen oo maxmaamulayeen iyo kuwa kaloo waxgaradka ay la tashahayeen iyo culummada markay isu tagaan, cadaalad ay samayn jireen. Qabiilku ku dhaqan yaho, ku nool yahay, loo ninkii dulm qaba oo uu gar tago, gartaa la sii jiray. Marka isticmaarka ka hor dowladaanan ahayn maahane, waa abaabuleen, waa nidaamsanayn, sidaas ayad. Laakiin qabiil qabiilaan u kala deganeyn oo magaca Soomaaliyeed ma aanan soo gaarin. Magaca Soomaaliyeed muxuu yahay? Qabaa'ilkii oo hal qabiil laga dhiga. Macnadeeda waa saas. Soomaaliya haddaad maqasho, waa qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee hal qabiil isugu tegey oo qabiilka Soomaaliya la yidhaah.
Waa ta. Marka goormay timid in lagu fikiro dadkaasi qabiilada ah in dal Soomaaliya la yidhahdo inay samaystaan?
Waxaan filayaa runta in la sheega la hormaayo, taariikhaan ka hadlaynaa. Dowlad in la naqdo waana la baray moogiye, ma aanan gaarin heerkeeda, ma gaarin. Ilan dowladdu marka kooba waxay u baahan tahay inaad qabaa'il fara badan isku hayso, qabiil arkaba gaaro maamul uu leeyahay, si aad isugu keento isugu hayso, xoogaa loo baahan yahay. Dowladudu waxay ku dhisan tahay tiirkeeda, tiirarkeeda waxaa ka mid ah inay xoog leedahay, ciidan leedahay. Marka maadaama qabiilku ciidan ma samaysto, waayeelkiisa ayaa xaqa u kala qaado, garta u kala gooyo. Maalintii qabiilkaas qabiil kale oo soo gardareystana way isugu yeertaanoo ciidanka ciidan joogtaa maana qabiilkaa looga yeeraa, markaasaa meesha lagu baxayo ku dhamaata. Marka dowlad ma naqan karinoo qabiil ma aanan gaarin inaan samaysano ciidan. Marka sidaas awgeed heer qabiilaan joogna, laakiin dowladnimada runteeda waxaa iskale abaalkeeda isticmaalkaa iskale. Xaqiiqa haddii la yidhaah, haddii gumeysta abaal leeyahay, abaalkuu noo gala waxaa u horeysa dowladnimuuna baray, isagaana baray dowladnimo, asaa isku kayna riixay.
Oo haddii Soomaaliya kahor gumaystuhu soo gaari lahayn, sidan ina ku jiri lahayd aaminsan?
Ilama aha inay haddeed kolba in ahaa lahayd. Waa laga yaabaa inay fikri lahayd, laakiin waxaa noo fududay gumaysigii. Asaga naftiisu wax badanuu naga man oo dhiba. Calaa kulli xaal markaa
Marka xaaladaasay ahayd Soomaaliya gumaysiga kor. Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaa la soo gaaray marxaladii gumaystaha. Horta siduu gumaystuhu ku yimaada Soomaaliya?
Gumeystuhu qarnigii 19aad Yurub oo ahay gumeystuhu, America gadaalay uga soo darsantay, heer saray gaareen dowladnimadii, awood weynay yeesheen oo dhaqaale, awood cilmi, awood abaabul ayay yeesheen. Sidaa markay yeesheen, dalkoodii ayaa ku yaraaday. Awoodda ninku badan hadduu helo, waxuu rabaa inuu dalka weyneyso, dad badan xukumo, dhaqaalo badan helo, dhul raqiisa helo, dad mushaar yar helo. Sidaas awgeed Yurub waxuu is yiri adduunyada qabso. Ilaa qarnigii 15aad America Latinay ka bilaabeen iyo Americada kale nafteeda ay ka bilaabeen. Hindiya mar horaa la qabsaday, laakiin Africa qarnigaasay u tashadeen. Geeska Africa gaar ahaan Soomaaliya ila Geeska Africa ku taala, waxaa aada isticmaarka hawo badan u gelshay Kanaal Suweys markuu baxay. Kanaal Suweys waxaa la dhisay 1859-kii la bilaabay, 69-kiina ku dhamaa, 10 sano ayaa la qodayay. Marka Yuruba wadadiisiyaa saddex jeeray yaraatay. Marka Yurub markii kanal lasoo maro, Soomaali waa agteeda, waa diris waaye. Bariga Africa o dhan waxay noqotay meel dhow. Arrintaasaa diris annaga isticmaarkana isticmaarsaday. Kanaal Suwesaa fududeeyey inuu yani wadadii soo gaabshay. Haddee say u kala horeeyeen, horta Faransiiska u horreeyey oo la heshiiyey.
Isticmaalkii ugu horreeyay soo gaaray.
Soomaali soo gaaray. Haddii aan Burtuqiiska ka nimaadno, 15-kii, 16-kii joogjooga meelaha baddaanu socsocdo moogihii.
Laakiin isticmaal rasmi ah.
Ismaal rasmi ah wuxuu bilowday qarnigii 19aad. Waxaana bilaabay Faransiisana u bilaabay. Maxaa jira, Ingiriiska, Faransiisa Yurub u xoog badnay. Horta America waa fogeedo, waxay jirta meesheeda. Ayaguna waxay danaynayeen, Ingiriis waxuu aada u danaynayay Hindiya iyo meelahaasuu mar hore saldhigtay. Faransiiskuna isaguna dana kalow lahay, dhowr dowladoodna waa ku haysta Africa, Bariga Africa qaar kamid ay ku dhawaayeen. Waxay daneeyeen marka waddo dhow inay helaan. Faransiisku kow isagaa yimid, Jabuuti yimid, heshiisoo la galay 64-tii, labadii 1862-dii heshiis la galay dhinaca Afarta oo ku dhow Baabilmandab ku dhow oo saar ilaa waxuu rabay inuu Baabilmandab awood ku yeesho ou maamulo, halkaasuu qabsaday. Ingiriiskuna kama dambeyn, 85-tii waata uu dhinaca Somaliland uu qabsaday. Talyaaniguna isna 1989-kii u bilaabay, 90-kii iskabana daarto ou xeebtan bilaabay Banaadir. Marka kulli marka meelahaasaa lasoo yani intan qarnigii 19aad 10 sano ay ka dhiman tahay, waa dhulka waa saddexdaas waa soo gaareen. Amxaara miyaad rabtaa?
Saddexdaas markaan u tagno.
Itoobiyana horta iyadaa Yurub u yimid. Horta Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis ciriiri muddo iyada ku hayeen, gaaraan Talyaaniga oo Eritrea ka qabsaday. Eritrea waxuu ka tirsanay Faransiiska, baalkii Etoobiya ka tirsanay. 1881-kii aan umalaya ayuu Talyaanigu kusoo duulay. Wuxuu kasoo duulay Eritrea, wuxuu rabay inuu Amxaara dhul badan ka qabsado. Itoobiyana muddo hore ay Talyaanigana hub wax ka qaad qaadatay, Faransiis wax ka qaad qaadatay, Ingiriiska iyo xataa Ruuska wax ka qaad qaadatay, xoogaa hubay haysatay. Markaas waxaa dowladnimada qabsaday Miniligaa yimid. Miniliga markuu yimid, muddada boqor tagee boqor soo oo boqor soo korayo, waxaa la yidhaha waa muddo kii horena waa tegay, kii dambana weli salka dhulkama dhigin, ha lagu soo duulo. Talyaaniga 50,000 soo duulo, 30,000 oo askari, 50,000 oo askari oo keenay saddex gaas. Itoobiyana waxay ka horgeysay 500,000 oo raga oo qaar qoryo wato, qaar faasas wataan, qaar midiya wataan. Siday uga hortagto? Tuulo la yidhaha Cadwa oo ku taalla xuduudda Eritrea Etoobiya ku taalla ayaa la isagoo yimid. Talyaani gebir kama faka waxay yimid. Markay Talyaani ay dhul ka dhigtay, ay ka qabsatay Eritrea ka qabsatay, Yurub waxay ku qasabtay unadii berigaas jirtay, League of Nation la dhihi jiray, in xibin looga dhigo. Dowladdii waxay noqotay Africa oo ka raysay Yurub, xibinay noqotay. Marka xibin markay noqotay, markii Yurubti kalena qabsahaysay ay iyaduna qaybteeda qaadatay, may la socotaa. Markaasay Hararay horta koonaga qabsatay 1889-kii meelahaasay qabsatay. Marka carada Qoladii noo timid iyo qoladii diriska nala ahayd intiiba waa noo timid oo qoblaarka xisaabteeday qaadatay.
Waaya, marka waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa, dadku waxay isweydiinayaan, gumaystuhu inta uu iska imaaday dadkan kuma dul degan, dariiquu soo maraa jirto, see bay ugu suuro gashay in dalkan uu qabsado?
Maya, gumaysto annaga dagaal laguma soo gelin, dagaal nooguma imaan, laakiin annagaa waxaan ogeyn inuu awood dowladeed leeyahay. Waan ogeynoo waa dowlad, laakiin wuxuu ku soo galay heshiis odayaalahu la heshiiyey cidda maamula. Heshiisyadii uu kasoo bilaabay Jabuuti, Somaliland, qabiil kastaba gaar u la heshiiyey, iyadoo qoranay maanta taallaa. Anigu waa hayaa sawiradii, waa la documentiga, waa la hayaa, ilaa laga soo gaaray Kismaayo waa la haya. Webigan Shabeelle Balcad laga bilaabay ilaa meeshuu ku dhammaado qabiilo yar yaraa degan, qabiilo arkaba uu leeshi. Saasuu ku soo gala horta isticmaar. Saa heshiisou nala galo, annagaa idin difaacayna ayuu horta war uga bilaabay, annagaa wax idinka dhigayna, soo wax garateen.
Waata marka goormay Soomaalidu dareemeen in la gumaysanayo oo gumayste haysto?
Soomaalidu gumaysiga naftiisa ilbaxsh, asagu waxuu qabsahay arkeen horta inuu dhowr dowladeed xukumo, inuu dowlad weyn leeyahay, ciidan weyn inuu leeyahay, waxyaala badan oo awood inuu leeyahay, laakiin maxaa ka badneed? Xor inuu yahay, inuu xor yahay isaga shacabkiisu. Annaganuna addoonsado hay oon addoon man u nahay oonan sinayn. Fikraddaasaan ka baranay.
See ku dareemeen marka inaysan xur ahayn dadku xilliga?
Se waxay ku dareemeen soo askarta xoogna kama qoray oo xoolaha xoog ku qaadamahin. Intuu isticmaarku intuusanna qabsan 100% dagaalow galeeday, dagaalow gala dheer. Mathalan talin haddaan inta ka bilowno, 90-kii ilaa 93, 1890, 93-dii, nin ay usoo magacaabeen oo shirkad iska faalsa ay abuureen ayay nin la yidhi waa shirkadaha, shirkadaasoo madax ka dekedow haya. Ninkaas waxaa xil loo saaray inuu dadka la heshiisyadii aan sheegaynay inuu sameeyo, odayaasha la galo. 3 sano oo qabee saddex kalea loogu diray. 1886-dii markii la jooga la yidhi, war ninkii howl waa qabtee, laakiin weli dad ma hayo. Nin ragaa lasoo diroo la dhihi jiray ee waxaa la yidhahaa balaayahay magaciisa waa iga maqan yahay, ala soo magacaabay. Ujeedadu ay tahay inuu gacanta nool ku qabto markaan idoo heshiisyadii la cuskanayo. Heshiisyadu waxay ahayd inaad aniga iga hoos xukuumada ku xukumo, anaan cadowga kaa celiyo, waxaad rabtanaan mataqaan kuu helo ayaa heshiisyada ku tiilay. Mana waa ku isticmaalsa, heshiis kuma aalin, laakiin practicadii la rabaa hadda nalo kara waa la rabaa in nala tuso. Ninkan usuga ah markii lasoo magacaabo, horta lama gubernatore lasoo magacaabo. Gubernatore waxaa nin horumarinta qaabisha, duqa magaalada oo kale. Gubernatoruna waa nin dowladnimadii socda uu rabo inuu ballaariyo dhulka dowladdu xukunto, dadkana baro in la xukumo, laga dambeeyo dowladdaas, laga dambeeyo, addoon loo noqdo macnaha. Ninkiyaa lasoo magacaabo corneel buu ahay, Antony Jekia la dhihi jiray. Jeki isagoo ka socda heshiisyadii inuu hirgelsha raba ayuu galabtii 9 saac 26-kii February 1886-dii, ya 96-dan hela oo halkan ka duula isagoo 170 askari oo Eritreana wata iyo afar markaba badda u fadhido Talyaanigu keenay, 17 sarkaal wata oo halkan ka duulay. Hamiinkii wuxuu tegey Lafoole.
Jawhar ka soko, Afgooye ka soko, halkaasuu degay. Bixitaankiisa ka hor ayaa soo qabaa'ilka halkaa deganay ogaadeen inuu halkaa usoo socdo. 2000 oo ragaa loo diyaarsho, fallaara wadata. Warkaas Talyaanigu warkuu qoro, war Soomaali qoray ma aha, kitaabkeeda wan haya. Hamiinkii teendhay dhisana, teendhadii gamuunti oo looga dhex la geeyey, xataa gobernatorihii dhowr gamuunaa ku dhacdee maryuhu guriga ugu fakaday. Subaxi go-aan wuxuu u socday suldaanka Afgooye, qabiilka Afgooye degan ou rabay ha ou raba inuu lasoo heshiiskii, heshiis xoog leh oo la galo, oo Biyamaanoo Marka joogo dagaal markaas ku qaadi rabay, ou raba inuu yiraahdo: "Adigu meeshaada ii joog, hana soo gelin nimankaasan horta, bal horta aan is arkaynaa." Hadda intuusa meeshiisa habeenkii dagaal laguma gelin. Go-aan waxaa la gaara subax in lasoo laabto. Xamaraa loo soo laabtay. Labadii kuna jidka labadiisa dhinacay galeen, gamuun in lagu gamo dadkii lala dagaalamo. 17-dii sarkaal oo la socday iyo asagii hal nimaa ka fakaday, intii kale waa la dilay, jidkaa lagu dilay, ala dhigay. Maxay leeyahayaan iyo kuwa oray saaran yihiin oo waa madaxoo niman waaweyn oo akhyaara waaye. Laakiin askartii Eritreyaanka ahayd oo 170-ka ay wax badan xabada rida runtii, ayagana 70-kiyaa ka yara, 100-ka waa tagtay.
Intay jireen marka dad fallaaro wata ay dadkan?
Fallaarihii de jidka geedaha hoostoodaa la gelishay. Markay soo Soomali tagaan xabada iska socdaa socda. Jeki marka halkaasoo la dhigay, 2 usbuuc kadib ayaa Talyaani ciidan iyo soo diray cusub, maraakiib lagu keenay, ay miitinka soo qaadeen meesheedii oo baahala cuneen. Marka halkaas waxay tilmaamayeen Soomaalidu inay fahamtay in la adoonsan rabo, yaa Talyaani waxuu raba nagu samayn doono, aan iska qabano. Halkaasoo kasoo bilowday la dagaalanko. Xaggaana waa degto waqooyi haddaan amno ninkii ragga ahayo, sheekhayn ahayo, ninkii inaan dagaalka waqooyi ka galay. Markii Ingiriisku yimid waata uu dagaal galay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaal usaaba ku hayaba, ayaguna waa iska dhici hayeen oo waa loo jeeda usaa fasiraya. Waxay u yimideen inay diinta nagooga dheelaan oo dadka nooga dheelaan oo dalka qabsadaan oo addoon naga dhigaan oo dadka huwaanihay. Dagaalka waa ku xaggana meel kasta waa loogala jira.
Waay, marka waxaan rabaa dagaaladaas iyo halganka loogaga soo horjeeday gumaystaha intaanan fiirin, waxaan rabnaa maxay ahayeen sababihii ugu waaweynaa ee keenay halgankii gobonimo doonka?
Horta Soomaalidu waxay xiriir la lahayd horta aada u dhow Carabay la lahayd muddo hore, ilaa Masar Carabta xiriira la lahayd. Dowladu say u dhaqanto waan garanaynay, laakiin anagu ma aanan gaarin. Marka markii gaal noo yimid, kow horta waxaa looga diday inaan isku diin ahayn aa looga dida horta. Lama, waxaa looga diday inuu doonayo inuu annagana xukumo oo sow rabo noo xukumo. Saddex, danihiisa kale oo dhaqaalo u badanna ama arrin istaraatiijiyo nabadgelyada ku saabsan ah oo dalkiisa anfacaysa inuu inta ka fusho rabana waa la ogaaday. Arrintaas marka waxaa la keentay inaan ninkan isticmaar gumaysigu danteenna inuusan u imaan ee inuu dhibna gelsho inuu u yimid ayaa horta dadku fahmeen. Waa la garawsaday. Hadda ninkii garawsaday ninkii kale u sheegay, wacyigelin baa dhacday. Sidaasaa la yidhi aan iska dhicino ninkan, khayr ma leh. Waxyaalaha loo cuskada dadka waxaa ugu badnaa inuu diintayna bedeli doono. Aad baa diinta loo bilaabay.
Waayahay, marka sidee ku timaada marka in gumaystahaas aan ognahay in Soomaalidu xilligaas aan loo babacdhigi karin inta lays abaabulo lala dagaalamo, sidee ku timid?
Horta waa lala dagaalamay, laakiin ninka dagaalkiisa ma aanan sii wadin. Waqooyi wuxuu ku dhamaaday Sayid Maxamed markuu dhintay. Halkaana mar horow ay usuna qabsaday oo waa la isgaabshay. Marka dagaalkii kuma aanan guuleysan, markii tabar kuma aanan dhamayn nimankaas. Laakiin markii dambe waxaan galnay halgan siyaasadeed. Dagaalkii labaad markuu bilowday, isticmaarkiyaa fikrad cusub keenay oo na geesinimo gelisay. Maxay ahayd? Wuxuu yihi: adduunka intaan dad aan xukunno, xorriyadaan siinaynaa, gacanaan siinaynaa, dowladnimaan u dhisaynaa, ayagaana ismaamulaya, dhinac la arkana annagaa gacan ka siinayna, saas ha lagu dagaal galo. Waxuu naga rabay labada dhinacoo isdagaalamaysa, waxay rabtaan inay askar naga hesho ay doonayso. Annaga askarta dagaalka gashay, Soomaalida dagaalkii koobaad kii labada waa gashay, Soomaalidana waa gashay. Dagaalka karo goormo ahay? 14-kii, 18-kii soomaha qarnigii naga tegey. Hadda isticmaar markaa ka hor jooga 20 sano, meelo badanaan kasoo dagaalnay, weliba China u badan tahay iyo koonfurta Indonesia iyo dhulkaas oo dhan waa laga soo dagaalamay. Marka markii isticmaarkii askar naga qortay oo dagaalka waxa ku jira waa annagee, waa dadkii la heestee, warkaana oo adduunyada gelishay oo Ingiriiska oo adduunyada ugu madacsanay uu carab dheeray oo dhihi jiray: hadda qoraxdu dhulkayga kama dhacdo, daa'iman abadan qoraxda hoosteedan ku jiraa, yani dadaan xukuma orax ku hoos jira ilaa America. Ninkiyaa wuxuu yiri: adduunka waa xoreynaynaa, fasaxan siinaynaa, xor baan ka dhigaynaa, annagaana gacansayna, dowladaan ka dhigaynaa. Rajaana gashay. Waa markaan xisibka leegada u horeyso. Goormaan abuurnay? 1943-dii. Dagaalku 4 sano markaa socdaa dago, dagaalka adduunka 4 sano ou socdaa. Waxaan sheegaa Daraawiisha Talyaani ahaayeen. Talyaani waa tegey. Talyaani markaan dambe dagaalka wax ugu jiray isaga iyo Jarmalka iyo Jabana dhinac ahay, Ingiriiska iyo Faransiiska, Maraykanka gadaal dambe soo galay iyo Ruus.
Marka ururadan Leegada iyo Daraawiishta iyo dhammaan ururada halganka u dirirayay, ma isku wakti bay bilaabeen halganka?
May, horta Leegadaasi a bilowda horta, waqooyina waa laga bilaaba sidoo kale. Kabacdina meelo fara badanaa dalka dhan horta Leegadu meelna wax ka furin male, waa la gaarsiiyey. Axsaabta waa aaday u badnayd, kulligoodna waxay u socday ay ka hadlaayeen inay Soomaaliya xorriyada gaarsii doonaan. Waa iska garaysaa xisib wuxuu sheegay, waa nin siyaasiya, waa garaysa danta wanaagsan uu noo tilmaamaya. Dee anaguna tacbaanaan ku jirno, waan garaysanay. Gaaladina waxay leedahay: markaad xor noqotaan waydan siinaynaa gaal. Waxaan ogahay 13-kii Leegada asaastoo dhalinyarada ahayd Xamar markaa degmo ahaaye, gaalkii Ingiriiska ee degmada xukumaya le waqtigii dagaalka Ingiriiska inta xukumaya ayay u tageen. Waxay dhahdeen: inaad noo ogolaataan rabnaa inaan samaysano meel aan ku sheekaysano galbihii oo ardayda iyo aan isugu nimaadno. Wuxuu ku yidhi, mataqaana, war meel isugu imaan kama kartiin, waxaa tihiin eriya waraabe, seed rabtaan inaad nabad ku heshaan? Waxaa la yidhi: waa dadaalayna hadda, adiguna odabaad noota, waana kaalmay doontaa, bal noo ogolaaw inaan samaysano meel yaroo mataqaan aan isugu nimaadno oon galabtii ku sheegayso. Yacni gaalkiibaaba arkayba xumaanta naga dhexaysa, dabcan ayagaa suukayna direene yaa inaana meel isugu imaan karin. Calaa kulla horta halkaasaa laga soo bilaabay. Haddaan Leegada dabagalno, xisib la arkay oo ummad la arkayba qaanuunkeeda la fiirshaa. Kow, maxay qorta? Number one, maxaanu halgamaynaa? Midnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya o dhan luqada Soomaaliya inta ku hadasha inay Soomaali naqato, inay midowdo. Lamo, inaan qabiilnimo Iyo wax kastoo khilaaf keenaya, xataa dariiqooyinku ay ka mid yihiin, in dalka laga mamnuuco ay ka bilaabeen. War Soomaaliga in la dhigo Leegadaa ogolaa. Marka axsaabtoo dhamma hadal qurux weeloo sidaasa ay lahaayeen, hase yeeshee axsaabtii nafteeda isticmaarkaa dhex galay oo cidduu soo jiidan karo, ra'yigiisa sii karo oo halganka khafiifin karo, dib u dhigi karo, waa sameeyey. Qolana waa ku guuleysata, qolana waa ku guuleysa waay, oo axsaabta saasay kala ahaayeen. Anigu markaan Xamar soo galay, mithaal, 56-dii waxaan imid iyo doorashadii koobaheed, 60-kii, 54-tii calankaa la qaato Octoobar 12-dii, calanka Soomaaliya. Barlamaanaa jira markaas Talyaanigu sameeyey, barlamaankaasoo ogolaaday. Markaas waxaa la dhisay dowladda hoose, waxaa la gala doorashaa la galo, Leegadaa ku guuleysatay, dowlad hoosaa la dhisay.
Waayahay, waxaa rabaa hal mar inaan dib kuu celiyo. Inta aan dowlad la dhisin, sidee marka hore gobollada koonfureed xornimada ku heleen?
Xornimo ma dhowo oo 60-kay soo socotaa, maba dhowo, maanaga xornimo joogna. 50-kii 60-kaad la waayay, 54-tii xorriya ma joogno. Laakiin Talyaaniga, Ingiriiskuba waxay sameeyeen maamul dowladeed. Maamul dowladeed waxuu ka baladaa degmooyin iyo gobollo. Ingiriisku laba gobol oo sameeyey, oo halna Hargeysa madaxooyo, halna Burcoyo. Talyaanigu lixuu sameeyey. Marka sideeddaa gobolaa Soomaaliya horta u jirtay oo muddo Talyaanigu Ingiriis xukumayeen iyo Faransiiska Jabuuti jiray, odayaashuna ay ku-xigeen u ahayna kaalmay hayeen. Marka dadku waa abaabulnay. Marka Leegadi hadday timid, axsaabtuna abaabulkaas waxbuu u taray oo gobol arkaba de markasta waxay ka furteen xafiisay ka furteen. Marka weli xornimada lama gaarine, xornimaan u soconaa oo waxaan leenahay lasoo dedejiyo. Mathalan Talyaaniga oo unadu soo dirtay 10 sano inuu nagu gaarsiiyo xorriyad, 10 sano xorriyad waana la sii kara, laakiin Talyaaniga waxaa lagu xukumo unadu ku xukuntay oo saddex dowladoodoo saddexdoodii safiir lasoo diro Xamar fadhiyey inay fiiriyaan Talyaanigu ballankii unadu la gashay inuu oofiyayen kale oo korkaa laga fadhiyo isaga naftiisa. Axsaabta kale iyuu tegey ou yihi 30 sanaan joogaynaa, ka bacdi 30-kaasa si fiican idin tababaraa, kawre rag aan idinka dhigaa dowlad maamula karee, 10 sano waa idinku yar tahay. Axsaab aada iyo aad akhyaaraha taageersan 30-ka sano. Leegadu laakiin waxay ku dheganeed 10-kii sano inuu nooga tago.
30 sano Talyaanigu joogo.
War doonis maahane, waa lagu doonsiiha adigu inaad doonaysa sharad maaha. Hadda odayaasha ducaa la siiha, bilah caleyka, waa ogta arrintaas, soo maaha? Danay isleeyihiin oo cadowgu isleeyahay de ninka muraadkaaga ugu heli kartaa oo hadadaada ku jirto oo xalsiina ku jirto oo awoodda jagadiisa in la kordhiyo laleeyahay. Haddaad laba qabiil u tahay oday, mid kalea kugu daraya.
Laakiin waxay ka hor imaanaya maano wixii lagu ballamay ee loo halgamayay.
Hadda ogow, hadda siyaasa wax maanta laysku adduunsu taama ah. Wixii lagu ballamay waxaan ahay nimaa aadaya, kii kalena waa kasoo horjeeda. Waaba khilaafka siyaasadda dhammaanay ka mid tahay. Marka khilaafkan wuxuu ahay mid Soomaalida ka dhasha kaliyaba maahayn, mid la daba tagayo nin riixaayo ayuu ahay. Arrintaasna waa weligeed way iska socotaa, wax dhamaada ma aha. Calaa kulli xaal waxaa guuleysta qolyihii 10-kaa guuleystay. Marka Talyaanigu inta Ingiriiskuna waa lamid u ahay, intay joogeen dadka waxbay baraayeen, wax bareen, tacliimay haayeen, caafimaaday bareen, waxay bareen, qaanuun kasta loo dhigay bareen dowlad. Markaan ku leeyahay 54-tii dowladaha hoose municipality la sameeyey, yacni si tuulad la arkaba isu maamusha waay, soo ma? Aniga markaan imid 56-dii doorashadii koobaadaa la sameeyey oo siyaasadda, iyadoo hadda laga yimid siyaasaddii doorashadii oo lagadu guuleysatay oo 61% ay qaadatay ayaan anigu imid.
Laakiin Talyaanigu wuxuu yihi xukuumad hala dhiso gudaha oo inta istiqlaalka laga gaarayo aad ku sii tababarataan. Xukuumaddii aan soo gaara marka Cabdullahi Ciise Maxamuud aa madax ka ahay, galabtii la soo saaraya waa taaganay aniga oo la hadlayo, hebel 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 la dhahay.
Waaya, marka waxaa rabaa muddadaas dowlad gaarsiinta ah waxaa la sheegaa in Talyaaniga iyo Ingiriisku inay ku tartamayeen inay Soomaaliya iyagu dowlad gaarsiiyaan. Ingiriisku, Soomaaliduna iyagu ay doorteen Talyaaniga.
Ayaantaas horta waxay ahayd afartamaadka dhamaadkiisa, hadda kontomaadaan nimid gadaala u naqahaynaa. 70kii waxay aheeday adugu 48, 49-ka hawshaa socota. Ingiriisku maadaama dagaalkii labaad oo dalkan asagu xukumayay, talow keenay. Taladaas Soomaalida waxay tiri Ingiriiskaa keenay, laakiin Liiqliiqato kitaabkiisa wuxuu ku dhigay Soomaalida ayaa keento u sheegta. Marka usugu waa ballaarshay, markaasaa loo gartay inuu keenay. Taladu maxay ahayd? Midnimo Soomaali in la helo. Suuleegadu kuma dhigin qodobkeeda koobaad dastuurkeeda midnimadii aan raadiyaha u yidhi, ilan wax u miday asaaba haysta de waqooyi asaa haysta, Talyaaniga tiis hadda haystaa, Kenya NFD asaa haysta, de Ethiopian asaa u talsha lafteeda, ilaa dhulkiiba usaa haya, adduunka lama dagaalkii ku hayaa. Marka wixii anaa hayee anaa idin keenaya. Leegada iyadoo taariikhdiisa Ingiriiska maxaa jira adduunyada Ingiriiska intaan leesoo waddada isagu isku daray waay. Horta Hindiya kasoo qabaya, Bakistan iyo Bangaladesh ay ahay sideedu Hindi ahay.
Laakiin Soomaalidu waxaa laleeyahay inay diidaan soo jeedinta Ingiriiska waa qaladkii ugu weynaa ee ay galeen, oo maanta dhulka uu kaga daray Kenya iyo dhulka uu kaga daray Etoobiya ma dhici lahayn haddii ay Talyaaniga ay ka doorbideen.
Horta waxaa Diida waa leegada, waa khalad nin kale Ingiriis uusan aqaanin. Dadka diida maxay ku diideen? In fikradda xuntaa kuma diidin ee waxay ku diideen Ingiriis unan ka dhabahin, ilan ewelba usaana qaybsheedi dhulka waa Etoobiya xataa wax u ogolaada soo ahay oo yani Ingiriis ma geliye dhul qaybsiga soo maha. Dhulka goormaa qaybsa? Ka hor ala qaybsata len soo qaybsa qaybsi goorma qaybsimaan dhaway adiga qayb qarnigii 19aad waay, hadda qarnigii 10aad dhexbatagiisaan joognaa. Marka dhul qaybsiga maar hore la dhameeye kaas.
Laakiin markii Jamhuuriyadda Soomaaliya markii laga hadlayay, markii intaanan lagu dhawaaqin madax banaanidu, markii la raadinayay in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu dhawaaqo, Ingiriiska si kasta halkaas dhulkaas ugu dara soo maahan?
meelo yaryar noo dhinay. Ingiriisku waa ku delay laba goboloo ku daray oo la yidhaha reserve area la dhihi jiro, dhulkan mataqaan hadda waqooyiga ku dhowow ahay mataqaan, oo hadda wuxuu ka mid yahay gobolka Soomaalida, Soomaaliga meesha degan oo laga xukumo Jigjiga. Deegaankaasuu hadda ka mid yahay. Deegaankaasoo marka Etoobiya u siiyey Ingiriisku, waxaana la yidhaah dadka qaarkiis yiraa, laakiin waa saase Ingiriiskii xanaaquu ka xanaaqay markii la diiday inuu saddex shanta mideeyo ayuu saa yeelay ayay yidhahdeen. Laakiin Ingiriis caadiisaba waxay tahay wax ka run wuxuu sheegaya ma jiro, waana sababta leegada u diiday. Calaa kulli xaal arrimuhu saasay ahay.
Waayahay, marka aan u imaano xornimadii 26-kii Juun iyo 1960-kii, haddii aan wax gadaal ugaga soo tegin.
Markaan hadda waxaan soo gaarnay Soomaali isticmaarku intuu haysto 80 sano ku dhow, khibro badan baan helnay, ogaal badanaan ogaanay, dowladu waxay ku fadhidaan garanay. Marka inaan ka baxno isticmaarka hoostiisa waa isku waafaqsanayn. Waayahay, waa wixii aan axsaabta u samaysanay oo annagoon qora kula dagaalamayn isticmaarka ayaan afka kula dagaalamaynin. Qora qorana meelaha qadhacna waa iska jire. Axsaabtaasu meel kasta waa laga fura. Soomaaliyana waa jirtay, meel kasta waa jirtay, leegaduna waa jireen, kuwa kalena waa jireen. Kulligoodna waxay u socdeen in la xoroobo.
Talyaanigu waa tii 10 sano unada u qabatay, 60-kaa loo qabtay. Ingiriiskuna wuxuu go-aansaday inuu usan 60-ka waqooyi iska dhiibo, saa go-aansada una kuma xukumin. Laakiin Soomaalidii ogaatay in labada dhinacba ay xoroobi doonaan, waa isla xiriireen, waa laysu tegey. War aan is ogaana layidhi, aan isu nimaadno. Mudday socotay arrintaas. Marka muddadii waxaa ku soo hormaray Ingiriiska oo 4 beri ka hor oo 26-dii Juun ayuu waqooyi yiri xoraatiyey oo xoreeyey. Laakiin markaas ka horaa war u socda labada dhinac, weli wufuudaa laysu diri jiray.
Koonfurtuna xornimaday raadinayaan markaas.
Waa weli ma gaarin, 4 beriyaa u dhiman. Koonfurtii waa qaadatay. Reer waqooyigu wafdi bay noo soo direen axsaabtooda ka socday oo Cigaal hogaaminay. Markaas dowladda ugu dambaysa Ingiriisku dowladda u sameeyey, ayagana Cigaal ra-iisul wasaare noqday. Wafdi Cigaal hogaaminayo oo u socda in wadahadalkii socday inaan guul ka gaarno oon isku darsanno, inay feermeeno ay socdaanba u yimideen. Oo nimanku niman xun ma ahayn, niman Soomaaliya wanaagsan ay ahaayeen. Anigu waan qabaa weli inay fiican yihiin, odayaashaa ka xun. Marka sidaasay u dhacday, qolyahaynuna waa aqbaleen. Sidaasaa marka lagu aqbalay, laguna feermiyey.
Waay, Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horeeyey saddex gumeysto oo kala duwan intay gumeysteen, haddana waqooyi iyo koonfur hal maalin inay midoobeen 1-dii Luuliya. Sidee taasi ku dhacday?
Horta Soomaaliya inay Soomaaliya tahay way is ogaayeen. Soomaali inay Soomaalida isku luqada isku xiraysa, diinta, dhaqanka isku xiray. Waxaa laga yaabaa mid Xamar joogay yaa abtigiis inuu Hargeysa joogo, mid Boosaaso joogay ayaa laga adeerkiis inuu degan yahay Hargeysa. Soomaaliya saasa isugu jirta, waa laisu guurguuraya, waa laisla deganaa. Caadada Soomaalida waxay tahay qabiil kastoo loo tago, qabiilka kaloo u tagoo dhexdega deegaanka uu kamid yahay lama tuuro. Marka Soomaaliya waa iska warqabtay, waa is ogeen inay isku mid tahayna isku nooc tahayna way ogaayeen, wayna dareensanaayeen hadday isu tagaan inay dowlad xoog la naqon karaanna way dareensanaayeen.
Marka waxaan uga sheekaysaa midnimadii iyo siday u dhacday.
Hadda waxaa keena midnimadaba, fikradda keentaba isu tagu kala jooga inuu ka fiican yahay oo ka awood badan yahay. Waxaan isku khilaafna, luqadu waa isku tii, diinta waa isku tii, dhaqanka waa isku tii. Waxaan isku khilaafsana waa talo siyaasadeed, taladii siyaasadeedna waa isku darsanay. Marka aan iskaashano, isxoog, dowlad xoog la dhisana, waa fikradda keenta, waa taas iyada. Hadda markii la yimid dowladaha, xukuumadaa la dhisa, soo maha? Madaxweynea laga bilaabay. Madaxweynaha lama dooran, Aadan Cabdulle lama dooran. Barlamaankii hore u jiray iyo guddoomiye baarlamaanka ahay waxaa la go-aansaday sidiisa inuu madaxweyne ku meel gaara inuu noqdo ayaa la go-aansaday, aa lagu heshiiyey.
Dhinacii koonfur iyo waqooyi.
Haa, madaxweyne darajada ku xigta maxay tahay? Guddoomiye baarlamaana ku xiga, soo maha? Guddoomiye baarlamaan waxaa la siiyey Somaliland. Waaya 123 xibinood oo 20 33 xagga ka timid, 90 inta ka timid la isku daray, barlamaanay noo noqdeen. Nin reer waqooyihaa loo dhiibay oon anugu dhihi karo waxaa loo gartay inuu yahay derajadii labaad. Derajadii saddexdaad ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare nin reer koonfuraha laga dhigay. Maalintaas ayaa fikrad hore usoo bilaabatay. Hadda dagaalkama gaareen. Horta Soomaaliya oo dhan ogow, mid ogow, Maalintan xukuumad dowlad kumeel gaara samaysanay waxay ahayd 56-dii ayaa qabiilkii leegadu la dagaalamaysa, cid la arkaba la dagaalamaysa lagu heshiiyey ayuu soo noqday.
Marka qabiilka 2026 dowladnimadu ku dhisan tahay markaasuu soo bilowday.
Lixdaasuu soo bilowday oon maanta 2026-na waxaa la dareemay 56-dii. 56-dii mathalan ka soo qabo deegaanka anigu aan ku dhashay oo Shabeellada Dhexe ah, berigaas Banaadir la dhihi jiray. Banaadir berigaas laba Shabeelle Xamar oo ah. Waxaa dhacday markii la qaybsanayey xildhibaanada, qabiilkiiba hal xildhibaana kaba dhig inuu kusoo aado kaba dhig, laakiin saddexna ay soo rashaxaysa, labada kale faatixada loo akrin jiray, waa iska tegi jireen. Hal hal oo faatixdii kasoo heray ayaa 56-dii naqday xildhibaan. 59-kii baa la gaaray, cid faatixa rabtaa la waay. Nin la arka wuxuu yidhi, anigu xildhibaan ka degi ma, inaan cod waayo moogiye ka degi ma. Waa ka maxaa ka bilowda meesha? Sababtu waxay ahayd halkaas inaan isku taaga waa loo baahanya, ilan waa joogee nin weyn waxgaradan oo ah. Waxaa la ogaaday xildhibaanadii 56-dii soo galay. Horta ninkii odaga ahaay waxaa la arkay soo guri dhel la dhistay. Waxaa la arkay isagoo gurigiisa laga adeegayo. Xildhibaankii soo gala baarlamaanka, ninkii caadigahay waa ka baxyey, nin xoogaa dakhli fiicanna helay. Berigaa 2000 ay qaadan jireen. Anigu 60-kii labadan macalin noqday, 200-an qaadan jiray. Oo shilin Soomaaliyan ka hadlaa.
Oo markaas macno lahaa.
Macalinkaa qaadan jiray, askariga ma qaadan jiray 125 oo qaadan jiray iyo ku dhulku xaaqay biantoniga. Macalinku wuxuu qaadan jiray 200. 200 dollarka waxaa lagu sarifay 6.3. Haddii loo qaybsho $30 meelahaas ayaa mushaarkaygu ahay. Macalin haddaan ahay, igaarkaana zeero ugu daro, laba zeero ugu daro, lacag badan u qaadanaya.
Lacag $300 u dhiganta.
Lacag qaadanaya ahaa. Marka ninkii odaga ahay waxaa la arkay uu soo nicmaysan, horta guduutay oo qurxanaadoo dhar qurux badanna wata, gurina dhista yar, gurigiisana islaantiisa ilmihiisu kama adeegaan, duul kale u adeego, dhulka u tirtiraa. Kow, waxaa la arkay qaraabadii inuu saddexdoo askari u qoray ayaa la arkay, labadoo waa shaqaaleeya oo guryaha gaalada u xaqaqda wax saasa. Marka ninkii waxaa la arkay nin qabiilka wuxuu tari karaa inuu yahay, isaguna wax isku tari karaa jaga. Marka maalintaasaa la arkay inaan faataxa gelin jago, jaga xoog in lagu helo, sidii lagu heli karo lagu helo iyay naqatay. Waxay naqatay marka jaga maxaa loo cuskadaa, maxaa lagu gaari karaa? Lama walxeed qabiilkaagu inuu garabkaaga yahay iyo wixii kalood ku darato. Lamo, inaad jeebka lacag ku haysato qoftii maano loo waaya ducadeeda mataqaan aad ku soo dhaweyso. Waa fikrada saaka taalla may la socota. Halkaasay qabiil in lagu leexdo oo nimaan qabiil wadin inuuna kursi heli karin maalintaasay soo bilaabatay.
Waay, marka dowladnimadii.
Dowladnimada markaa nimid waataansu wadnay. Darajada koobaad, darajo labaad waa la qaatay, darajada saddexaad ra-iisul wasaare u noqday. Reer waqooyi maalintaas waa boodeen, si kaley u fasireen. Waxaa la yidhi horta fiirmadiisu yay soconaysaa wax leh madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iiska baarlamaanku feermadiisu maxuu feermeeyaa? Sharcigu feermeeyaa, soo maha? Xataa mushaarkiisa ma feermeeyo, waxaa feermeeya xoogaaya joogtada, xoogaaya baarlamaanka ayaa feermeeya. Marka waxaa la yidhi dowlo waa ra-iisul wasaare iyo ra-iisul jamhuuriye. Fikradaasu saaka weli waa taallaa, maantay socay taallaa, ogow, maalintaasay soo bilaabatay.
Marka halkaasay kasoo
Halkaasay kasoo bilaabatay. Qaylay bilaabeen marka.
Inay labadaas mid dalbadaan.
Mid dalbadaan. Maantana Xaqiiqada in la sheego waa iska fiican tahay, ila aqoon-yahanaan nahay. Labadii qabiiloo berigaas qaadataa weli haysateed looguma tegaayo. Ra-iisul jamhuuriya, ra-iisul wasaare halkii 60-kii uu taagan yahay adiga ilaa saanka la joogo.
Iyagaa isbedbedela.
Haye, labadaasaa isbedesha moogiye, cid saddexaad ma timaado.
Marka carada waqooyiga ma halkaasay kasoo bilaabatay?
Waa la yiraa oo waa tii hal sanaya bar ay inqilaab sameeyeen. Ciidankii dhalinyaro laba xidiglayaala ay inqilaab sameeyeen. Inqilaabkii dowladdaha ku guuleysato kuma guuleysan. Doorasho, dastuurkii 61-dii bishii Juuna dastuurka la sameeyey aa la qabo. Reer waqooyigu wax yaraa dastuurka aqbalay oo ilaalaana waa hayaa, tirakoobkiisa waa yaallaa. Wax yaraa awootay, yacni markaas waxay tirsanayeen in waxay rabeen iyaan helin. Maxaa jira, lama dowlo isu tagtaan ahayn, soo maha? Inaan wax simana soo ma ahayn? Aniga wax ma siman, waa nala ka qaata wixi. Saasay saacaday u dhihi jireen, sida ay waxbay aaminsanaayeen. Dhinaca kale haddii lagala hadlana ay hadlaana, ayaguna waxay dhihi jireen: hadda darajadii labaadaama idin siin, waa idinka badannahay, darajadii labaad ma laydin siiye oo wasiirasa ma laydin siiye? Walaalayaal, wax idinkama haleysna, raalli ahaada. Wixii kalena shirkaan kuna waa kaas, shacabaan wadanahay. Laakiin kuguma qancin, maalin waaxida ma qancin Soomaaliya waa kala.
Intii la joogay 60-kii ilaa iyo 91-kii, markay gooni isku taagayeen, dowladnimadu kuma qanacsanin lagu midoobay.
Waxbay tirsanayeen aan ka wadaa, waxbay tirsanayeen ha, laakiin tirsiga garay ku leeyihiin anigu idinma dhihin de, laakiin waxbay tirsanayeen. Ha, xalna looma helin tirsigaas, xal looma helin. Dowladdii madanigan uma helin, dowladdii kacaankana uma helin, oo labaduba see muuqata waxay aaminsanayeen inaysan gar ahayn tabashadooda. Marka maxaa soo baxday? Waxaa soo baxday bergii lala dagaalamaya dowladdii kacaanka, kow SSDF a bilowday.
Kacaanka inta la dagaalankooda aanan gelin, sidoo kacaanka ku yimaaday?
Kacaanka soo maha?
Dowladaa dhisan a kasoo sheekeynay siday ku dhisantay. Marka kadib kacaana yimaado, soo maha? Marka kacaanka sidoo ku yimaada?
Kacaanku wuxuu ku yimid, waan u soo jooga, marna macalimaya, marna sarkaalaan ahay, oo maalinta u dhacayay kacaanku anugu cawadaas dadka wax ka qabta Xamaraha dagaalka Shaangaani Xamarweyne anaa qabtay. Aniga 101 nimaan xukuma anigu on haysta, 101-gii Shaangaani Xamarweyne anagaa qabtay. Mayla socotaa? Masaajidka la yidhaahdo iisheeg oo degmada ku magacaaban iyo dekeda hadda meesha ay ku taalo, halkaas horta ciidanku deganaya, ciidamada dhan badankeedaasi deganaya. Hameenkii 8 saac ayaa naloo yimid. Cid la arkaba xila waxaa la heblaad mas-uulka tee soco. Waa soo socdaahe, anaa hore u dhaqaaqay, waa ogahay. Horta bilxaqiiqa haddii la yidhaaho dareen in qabiil jooga, dareen 60-kii waa ku dareenaya kor maku idhi. Dowladda dhexeeda conflict waa jira, ayaa jira. Ma aha waqooyi iska dhaaf, koonfur dhexdeeda ka jiray, soo maaha? Qabiilowna cuskanaay waa u soo joogno, waan ogey. Ilan macalimanba waxaa naqday 60-kii lamadii. Hadda cidda ra-iisul wasaaraha leh iyo awoodda xaggaasay lahayd. Waa laga sheega jira, waxaa la dhihi jira de wixii dalkan khayr yiilay iyo jago yiilay dee xaggoodu jiraa. Warkaas waa jiray, horta waa jiray.
Geerida madaxweynaha.
Siday u soo socotay dareenku waa iska badnaa, kama gaara buugtadiisa ku yaalina waa qorqaye. Kacaankiyaa yimid, aa soo dhowaaday. Markuu soo dhowaaday Dadaa diyaar garow galay oo inuu kacaan rido meesha. Markii la rido kacaanka, ninkii kacaanka yimid, sowma ilan dowladow riday oo xirxiray, sow maaha inuu sheego sababtii uu kacaanka ku riday? Warkoodii aan haynahay de oo rasmi ah oo kacaanku sheegay. Kacaanku wuxuu yihi: kow, cadaalad xumo aan la dagaalamaynaa, qabiilaan la dagaalamaynaa, sinaan la-aanaan la dagaalamaynaa, dowlad xumaan la dagaalamaynaa. Arrintaasuu tiriyey. Xaqiiqadii waana jirta, waa usoo joogna, soo maaha? Hadda kacaanku sidaasuu yiri, wax jirayna aheedoo kacaanka maalintii subax markuu hadlay subaxuu riday, mudaxamar oo dhan waa la soo baxay mudaharaad.
Kacaanka intaan la ridin madaxweynihii yaa la dila, soo maaha?
Madaxweyne 15-ka Oktoobar ayaa la riday, Lascaanood iyuu ku dhintay. Laakiin hal dhacdaan idiin sheegaa, dhacdooyinku waa badan yihiin, oo madaxweyne dilkiisa aan qabo inay sabab ahayd iyo wax ku dhow. Waxay ahayd 65-tii. Horta waxbaan idiin sheegaa, raalliga ahaad. 58-dii Talyaanigu wuxuu bilaabay soo dowladnimo gaarsiinu nagu haya, soo mahay? Oo 2 sano xorriyadii ka horeyso ka dhiman tahay. Booliskii uu yiri Soomaaliyana madax uga dhigaa, boolisuu qabay. Haa, xoog ma dhisin, ma dhisin Talyaanigu, xoogga ma dhisin. Yani waxaa la yidhaha xoogga dal Soomaali ma dhisin.
Ma u ogoleen inay ciidan?
Man ogola, sababtina waa horaa loo sheego, bugtadiina waa ku taal. Waxaana u sababa haddaan ilaa waxaa ka ugu xoog badneed Itoobiyaankii asagaa heshiiyeen. Etoobiya waxay tiri: Talyaan waa tegeysaa meesha, waa ka tegey, dowladadna ka dhisay, waadna ogta, anigana Soomaaliyaan xukumaa, dhul weyna Soomaaliya, nabad ioma soo socota, dowladsa dagaalay igu soo wadaa, ciidanna ha igu dhisin, hubna ha isi ha siinin. War saasa hadda dhulkan xiriiraad naga rabtaa, xiriirka ugu weyna waa ganacsiga, soo maha? Ganacsiga 100 milyanaan hayaa, ciddaana 4 milyan haysaahe, miyaan isku miisaan nahay? Maya waaye, anaa kuu roone, cagaaga dhulka dhigaa, waa meesha markaad ka tegayso balaayaha iiga tegina ii jooji. Saasuu ku diidaa la yidhi ku.
Dhacdada kale markaa dib ugu soo laaban.
Kow, halkaasaan ka soo bilaaba wixii dalka yiilaan ka hadlaa maanta. Nimanka Daarood la yidhaah, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Ciise waa saluugeen, laba wasiiray ku yeesheen. Waxay dhaheen laba wasiir, lix wasiiriin ahayd. Waxaa la yidhi: heer Hawiyo, baarlamaanka idinkaa xukuma, ila aadanaa fadhiye, ra-iisul wasaare, haddana ra-isul wasaarada naqatay, hadda inta kale waxbaad siisay, annaga lamaana soo gaartay, waa nugu yaraysay. Xaaji Muuse Boqor ayaa hogaamiye u ahay oo wasiir gudaha noqday. Maanta taariikh iyo rumaan sheega. Arrintii waa un leesma maslaxo, arrintaas waa laga gudbay. Haddii lasoo gaaro 58-dii, Xaaji Muuse talow keenay. Wuxuu yihi: mudane ra-iisul wasaare, shalay may qadisay, wax yar may siisay, haa, shib ma kaa eri. Maanta madaxweynaha baalki taliyaha booliska ad isiihe, taliyaha booliska ayaad isiihe. Ogow hadda waxaa sheegaya wax biya kama dhibcaana waay. Yaa jooga oo isku guraba? Sideed sarkaal oo wada gaashaanlaa oo Talyaaniga 52-dii loo diray, 54-tiina wax kasoo bata xidig lagu soo siiyey, oo buuggayga aan ku qoray, buug la yidhaahdo Sareye Guud Maxamed Cali Samatar, waxaan ku magacaabay sideedda, afar Maxamed iyo afar kale. Afartii Maxamed aan ku diraa: Maxamed Abshir, Maxamed Abshir waa taqaan, Maxamed Siyaad, Maxamed Liqliqato iyo Maxamedkii sheeg Gabayre lala dilay, Caynaanshe, afar Maxameday ahaayeen. Afarta kale waxay Xuseen Kulmiye, Jenaraal Daauud iyo nin Carab ah oo Sandheera la dhihi jiray iyo nin Suudaana, afartii ahay. Xaaji Muuse wuxuu yiri, waad og tahay mudane ra-iisul wasaare, hadda taliyaha ciidanka booliska anaad isiihe, anaa laysiiha. Saasaa Maxamed Abshir lagu magacaabay. Ciddii kalaa soo booday, wuxuu tiri ku-xigeenka waa annaga. Daawud Cabdullah la siiyaday. Labadii mijiray ahayn sideedoodii ayaga gaasha la dhaxal laga dhigay. Galabtii lagu dhawaaqaya dhawaaqaas xafladu qabta, anigu waa taagnahay. Soo waxa garata maaha qabiilnimada si loogu shaqeeyaa kuu sheegaa. Markii 60kii Luulio 1deedii ma la qaatay, iyadoo 4 bilood ka dhiman tahay ayaa la yidhi, maadaama dowladdu dhala doonto, yaa ciidan xooggaan u baahannahay. Abril 4teedii ayaa sharci lasoo saaray. Gaalkii joogaa feermeeye xoogga dalka in la dhisaayo. 10kii lamadii, waa afar sideed beri kadib, ayaa 200 oo dhalinyaraa la qoray, la ururshay. 200 maalintaas ayaa Xalana la geeyey in lagu tababaro. 10kii lamadii Abril waaye, waa maalinta xoogga lagu magacaabo ilaa yomana hada. Waa intaan la gaarin xorriyadii 3 bilood ka hor. Waa soo xoogga dalku taliya ma rabo yaa qabiilaan kuu sheega meesha xooggiisa xooguu qabee. Odayaashu waa isu tageen, waxaa la yidhi, Daarood shalay taliya ma qaadatay? Taliya booliska ma qaadatay? Ku-xigeen ma lahay anugu ma isiiso, ma ku heshiinay. Markaan taliyo waa annaga, taliyaha xoogga dalku yaa waaye? Ninkii shalay ahay taliya ku-xigeen Daauud Mayno ayaa taliya laga dhigay. Waxaase qosol lahay layaabka layaabkiisa. Daa-uud yaa looga dhigay maaragta ku-xigeen? Maxamed Siyaad yuu yahay? Waa Daarood. Maxamed Abshir yaa taliya ku-xigeen looga dhigay? Liiqliiqato waa Hawiye. Marka sidaasa wax loo kala nidaamiyo. Iisug, iisug, waa soo wadaa, iisug. Madaxweynihii waxuu ku dhintaan kuu soo wadaa. Adaa warka adaa i taataabtay. Adigo hadaa rabta ina siitay, ina gooso oo hayso. Maya, meelay ku ale kayday ku ahay. Daa-uud Cabdulle 65tii u dhintay, 5 sanood oo ahay taliya. Nin aada loo Soomaali ugu daraacsanta u ahay runtii. Asaguna Hawiye u ahay, xaaskiisuna wuxuu ahay dhinaca kale, wadaadowna ahay, iska daacada, aad baa loo jeclaay, oday u ahay. Waa dhinta Daawud, so in la bedela sooma ninka la magacaabo. 2 biloodaa loo fadhiya, khayraa loo fadhiyay. Yaa naqan kara? Maxamed Siyaadaa ku-xigeenahay. Dowladda jirta waa diiday, wax ka dhigamayno Siyaad. Qabiil Daaro dhexdiisaan israbin, is ogolayn. Runtaan kuu sheegaa, qabiil ma ogtahay? Daaro waa intaasoo qabiil soo maa? Hawiina waa intaasoo qabiil, Deer waa intaasoo qabiil. Qabiilalkaba dhexdiisa oo qabiilka sii jiraa. Nasiib wanaag, xukuumadiyaa la bedelay. Cabdirasaaq Rashiida ra-iisul wasaarahaye, Cabdirasaaqa yimid. Cabdirasaaq iyo Aadanaa warrama. Marka Aadan nin odayow ahayo, wuxuu aaminsanayay nidaamka, wuxuu ahay presidential ma ahayn, wuxuu ahay ra-iisul wasaaraha, executive ra-iisul wasaare u ahay, awoodda u saalahay. Madaxweynuna maba geeri jirinba awooda. Waxaas waxa dhan waxaa xukumaya ha waxaa la xaman jiray Ra-iisul wasaare ciddiisaa dalka xukunta. Waxay ku dari jireen xataa odaga madaxweynaha islaantiisu ciddaas waayo kulli carada ciddii isugu daratay iyaa la dhihi jiray. Cabdirasaaq iyo Maxamed iyo madaxweynaha tashaday. War waxaa la yidhi soo dhowaada, ninkan la leeyahay Maxamed Siyaad sow ku-xigeenkii Daa-uud ma ahayn? Sow ninkii la shaqeyhay ma ahayn? Sow hawsha ninkii wada ma ahayn? Yaa ka xaqle ilaaha nale haddii aan iska dhaafno Soomaaliya waxay isku hayso. Nimankaasa horta keena ninkaas laga dhigay ha, laakiin 2 bilooda khad laga joogay. Sug, weli waa soo wadaa. Maanta xishoodka adaa iga qaadi rabta. Maxamed Siyaad maalintou yimid, raggii saraakiisha ee dagaalkii soo galay 64aad ee gaashaanla hal hal xidig lagu siiyey gaashaanla dhex noqdeen, waxaa kamid ahay Cabdullahi Yuusuf, Samatar, Gabayre. Saddex u kala qab 14 ragay ahayn horta Itaaliya wax kusoo baratay. Saddex qolay noqdeen. Qole Maxamed Siyaaday kasoo horjeesatay oo salaantaba uma ogolay. Cabdullahi Yuusuf aa hogaamiya Ciidiid, labadaasaa hogaaminaya, waa reer Gaalkacyada ogow. Cabdullaahi Yuusuf oo gaashaanla dhex u ahay, ragga kalena gaashaan dhexay ahay, laakiin wuxuu ka socday cidda dowladda haysata ou ka socday. Wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad bedelo hawada. Dadkaan kuu sheegaa yaabka yaabkiisu maanta ma ahane, waa horeeyey. Yaa jooga? Jananaa joogaday, gaashaanle saraa jooga buuxeeday. Uma jeedo inuu isagu wax noqdo rabay, dadkiisuna waa la rabay. Warkaan u socdo waa ku daahya, laakiin anigu daahimaadaa ii yimid. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maxamed Siyaad waa fahmiyey arrinta jirtay ee meesha laga hayo. Nimankii Ruusiya loo diray masteradii soo wada qaateen oo military ah. Xamar markay yimideen, Cabdullaahi Yuusuf Hargeysuu isaga bedelay Maxamed Siyaad. Waa ogay inuu arrintan ku jiro. Ku-xigeenka Hargeysa ou ka dhigay, intii kale Xamaray u joogtay. Cali Ugaas nin la dhihi jiray, inaad taqaan kala ma aqaan, ugaaska adoogiis, ugaaska Abgaal adoogiis un saaxiibaynaa ii waramaan. Itaaliya ugu tegay, gobernatori Xamar oo ahaa jiray markii dagaalaka socda. Warow ii sheegan idiin sheega, buugaygana waa ku yaal. Wuxuu yiri xoghaayihii Cigaal ra-iisul 67 madaxweyne u noqday Sharmaarke, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaki, waatuu ra-iisul wasaare noqday. Markuu ka dhacay muddow joogay, adigu madaxweyne u noqday, ra-iisul wasaare waxaa noqday Cigaal. Wuxuu yihi marka xooghaayihii Cigaal ayaa ii warramuu yiri. Xow kuu sheegaan yiri. Wuxuu yidhi hamiin anoo la jooga xafiiska Cigaal joog, Cigaaloo la jooga asuu mar kasta ayaa taleefon u soo dhaca Cigaal. Madaxweyneha yidhi ii kaalay. Cigaalna wuxuu yiri waa israacaynaa. Waa raacu yiri Cigaal. Madaxweynehan u taguu yidhi. Aan u tagnay Cigaal, intaan kursi fadhiisan usan la dhihin iyaa madaxweyne ilaa culaysaa saaraaye uu yiri war Cigaal yaa la fadhiya horta meesha? Wasiirka gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bide, Cabdullaahi Yuusuf oo ka yimiday minaa fasax ka soo qaata Hargeysa ayaa fadhiya. Labaduna walaala ilmo adeeray ahayn ogow, reer Gaalkacyo ahaayeen. Qolada Gaalkacyo dhinaca waqooyi ka deganay ahayn. Madaxweyneha yiri war Cigaal, war ninkan dekareetiisa keenan ku yiri, maxaad u keeni la-da? Cabdullahi Yuusuf war dekreeta u keen oo golaha wasiirada laga keeno, ila sharcigaasaa dhahay si madaxweyne looga dhigo taliya xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo laga bedelay.
Siyaad Barriya wixii janan joogay, wixii korneyl jooga, laba fiiri baa gaashala dhexna waay. Ma garatay? Nin yaroo la bootay maanta ma bilaabana de ogow. Cigaal wuxuu yihi, madaxweyne, waa runtaa, waad ogtaa biri inaan America u socdo, usbuucaan jiraa, maalintaan imaadaan gole wasiirada shiraha, dikratina waa keena. War fiican waay, soo ma? War waayel isdhaafsada waay. Cigaal wuxuu aaday America, madaxweyne lamberka bacdi u aada gobolada, madaxweyne gobolada lagu soo dilay. Cigaal waa soo gaabshay, weliba meydkiisu waa yimid meeshaasaa. Cabdullahi Yusuf horta kursiga ku waayay xogga dalka Soomaaliya inuu naqdo. Maxamedna cilmigaas waa la socday. Qabiil qabiilka iyo cadaalad xumada iyo musuq maasuqaan rabaa inaan kuu sheega jiray. Maanta ma bilaaban. Hadday maanta jirto, haddii maanta uu jiro waxaasu, maanta ma bilaaban.
In janan nin aan gaarin hal mar la bootiyo.
La bootiyo waa arrin socotay.
Xilligaasay jirta.
Inqilaabkii waa la kacshay. Maxamedna wuxuu yihi, arrintaas awgeed inaan soxo ayaan inqilaabka u kacshay.
Way inqilaabka intaan hal mar aadan gelin, ma isquseeyeen dilka madaxweynaha iyo inqilaabka?
Dilka madaxweynaha sidii nolol kuwa badnayn warku, laakiin warka ugu culus wuxuu ahay madaxweynuhu nin Daarood u ahay, Cismaan Maxamuud Majeerteeno, Cismaan Maxamuud ka ahay. Marka Cismaan Maxamuud waxaa la dirisa degaan ahaan Cali Saleemaan.
Waaya.
Doorashadii la doorahayey 69-kii, 26-dii Juun Maarso ayaa xildhibaana laysku qabsaday. Anaa tiro badnay, anaa tiro badnay, lamada cidood kala ah.
Marka dhacdadaas waxay ku xiran tahay dilka madaxweynaha.
Dilka madaxweynaha. Marka ninkaas Cali Saleemaan markii guddi loo diray iyo guddigii doorashada, waxay u xukumeen ninka xigay madaxweynaha. Madaxweynaha marka ka dambeeya ninkeena inuu wax waayo, saasaa lagu dilaa dadku dhihi jiray, kuwo kalena si kale waxu sheegi jireen. Marka labada dhinacba haddaad fiiriso, waa arrin qabiil iyo musuqmaasuq la xiriirtay aheyd. Madaxweyne hadda anigu waxaan rabaa inaan mid aan hoosta ka reebo. Madaxweynehan yeelay anigu kumaliyeday ee waa loo gartay inuu yeelay, ma sheegi karno, laakiin dadka saa u gartay dadka dilayna.
Iyagana madaxweynahay ku eedeeyeen dhacda inuu wax duudsiiye ku eedeeyeen madaxweynaha dadka dilaya.
Hay ku eedeysa, saasay ku eedeysa, saasaaba dil ku yimid, laakiin asagu inuu waxaa duudsay in kale ma caddayn karno.
Waayahay, waa maasanta admiraal, waktigana aada u noo hayaay. Waxaan rabnaa qeybta ugu dambeysa ee wareysigeena, inagoo aada u rabno inaan soo koobno, bulshaduna wax badan aan fahansiino. Waa xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, maxay dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadiisu ka dhaxleen?
Horta Maxamed Siyaad Barre waxaan dowladii hore qaban oo qabta xaqiiqa haddii la yidhaahdo, haddaan soo koobo 70kii, 10kii sano dowladda dalku sidaasay u socota, koray u socota, kor dhinaca arkaba eeg, midnimada ka hormari, u hormari, nabadgelyada, deganaanta dalka ka jirta, awoodda dalku yeesho siyaasadeed iyo ciidameed. Yacni waxaan naqanay dad dowlad laga heybeysto oo la tixgelshaan naqanay. Laakiin toddobaatamaadkii aakhirkiisi iyo 80-aadkii isbeddelaan u dhacay. Isbeddelkaasuna wuxuu ka yimiday wixii Soomaaliya taqi qabiil u ahay ay kow ka yimid qabiilkaas hoosta dagriqo. Muddadii 70kaas, toddobaatamaadkii oo 10-ka sano ahayd, dadka Soomaali waxay qabeen dalkan cadaalad ka jirto, laakiin inta siyaasadda jecelay, inta meelaha warwaranta, waxay dhihi jireen waa jir jiraan qabiil qabiil Waa jiraa.
Dib ugu soo laabtay.
Maya, dadweynuhu ma qabin xooggiisa, laakiin ka dhig 10% waxay aaminsanaayeen in wax jiraan.
Laakiin dowladdiisii Maxamed Siyaada aasta soo maahan qabiilkii?
Dowladda waa aasaasto bishii November iyo December 71-dii aasow lahaynayd. Wax kala mahayna galbihii meydaan duugi jira, meyd oo la leeyahay waa qabiil qabiil oo aan duugi jirnay. Taas waa jirtay, laakiin sidaas kasta jirtay. Waxaan ku iri horta dad waxaa jira, ma ogtahay, bulsho kasta waxay leedahay dad aqoon-yahana oo ogaal badan, dad kalena wax u sheega. Waray soo saareen, dalku qabiil waa ka baabaa malo, cadaaladaha taalaa la yidhi. Laakiin ayagu maxay dhihi jireen? Waxay soo rogeen waxa la yidhaaha mood. Mood weligaa maqasha? Mood ma iyo o iyo da waay iyo h. Mada miinku waa Mariixaan, oodu waa Ogaadeen, dhaaduna waa Dhulbahante. Moodho saddexdaas qabiilana xukuntay dhihi jireen. Xataa gaaladu waa qortaa ilaa yomana hada. Moodho gaaladu waa qortaa. Inta maaragta oo hoos wax ka og ayaa xantaas wadi jirtay, laakiin xantuus aada uma muuqan, xaqiiqa la rabaa iisug. Marka iyadoo arrintu sidaa tahay, inqilaabka Ciraa yimid 80-kii, maya, 70-kii, waa dhihi lahay sideed, annagoo dagaalka kasoo naqanay 9-kii Maarso aan kasoo naqanay, iyo bil kadib 9-kii Abriil inqilaab ridi. Waa Ciro, Cirayo.
Waxa dumiyey dowladdaas?
Dowladda wixii kacashaan rabaa inaan bilowgeeda idiin sheego, ilan waa uu soo joogay. Inqilaabkaas Cira kacsha subax barqahay ahayd, hamiinkii waabirkii u bilaabeen. Jidka 21-ka Octoobar lagu joojiyey. Marka xooggiis wuxuu kasoo duulay Dayniile ou deganay, ciidankiisu deganay. Guuto ahay sawaariikh leh, afar guuto, afar guuto, saddex guuto sawaariikha iyo guuto technica ah, waxaan ilahay urur technica. Afartaa urur oo guuta u qabay Ciro. Cirana Cabdullaahi Yuusuf ay isku qaraab ahay. Inqilaabkaasna Cabdullahi Yuusuf waa uu la ogayay.
Waayahay, inqilaabkii fashilmay.
Cabdullaahi kitaabkiisa ku qoreetay, maana maba aana wax la sheeg sheegaya maaha. Ko Cabdullaahi madaxweyne uu ka noqday ahayd arrinta dagaalka markaas bilowga laga jooga dagaalkaa ka nimi. Su-aasha meesha taal marka waxay ahayd oo dadku sheegan sheega oo markii dambena caddaatay, Cirayow ahay. Cira dadku u dhasha maahane, ciidamada Xamar joogo fadhiya waxaa madax ka ahaa jira weligooda wada ogey nin adooga ku cida wadasiyad waayde, ama u abti u yahay ama gabar ka qab ah. Intaas kale Xamar xukumi jirta. Marka ninka la yidhaaho ii sheeg Ciro, inkastoo waa nin Cumar Maxamuuda, abti baa loo ahay, waxaa lagu aamina Xamar. Kii abtiga loo ahay inqilaab soo qaadada ogow oo abtigiis inuu dilo rabaa ee kursiga kala wareego. Maalintaasaa moor dhamaatay, moor ay dhammaatay. Cidduu shiray isugu naqatay, cidda dowladda haysa shiray isugu naqatay. Dowladdan waxaa la yidhi waad ujeedaan niman abti unahay, nin gabar naga qabaa, dadkow lamid naqday, cadowow naqday, aan inagu isku tashano. Maalintaasay qalloocata arrintu. Qabiilana soo galay, ciddiyaa badankeed xakaamada la wareegtay. Halkaas wixii kaloo ka badanna buugtida qaar idinka sii doonay ku yaaleen. Marka waataanku yidhi 10-kii hore 70-kii saasaan u soconay, 10-kii damba saasaan u soconay. 10-kaa daba dhexdoodana waa tii ay kaceen ururadii SSDF a kacday, waxaa kacday SPM, SNM a kacday, markii dambena USC a kacday.
Waaya, marka Admiral, waxaan rabnaa, maadaama dhacdooyinka mararku qaar ay dheer yihiin oo aan hal waraysi ama hal fadhi aan lagu soo koobi karin, dhacdooyinka inaan madaxa ka taabanay iyo kuwa ugu muhiimsanaa. Hadda tusaale waxaan rabnaa sidii lagu bixiyey Madaxweyne Siyaad, kadib waxaan rabnaa inaan kaga gudubno dowlad la-aantii Soomaaliya. Marka sidii lagu bixiyey Madaxweyne Siyaad, bal madaxa nooga taaban.
Siyaad waa lala dagaalamay, markii dambena waa lagu bixiyey. Soomaali marka waxay islahayd Maxamed Siyaad hadduu tago, xukunkiisu dhammaado, waxaad rabtiin aad helaysiin oo idinkaa tashaaya, saad rabtiidana u tashayaysaan, idinkaa dastuur cusub qorahaya. USC Xamar qabato Maxamed Siyaad ayadoo ka tegay oo ku tega sababteed. USC 26-dii u tegay Maxamed Siyaad, loo naxariistay. 2 beri kadib ma 28 USC Cali Maadey magacaabatay madaxweyne. Laakiin waxaa la yidhi hal bil kaliya iyuu madaxweyne ahaanaa. Bisha February maalintay dhammaato, hadda waxaan joognaa 28 January aan joognaa, Soomaali shiraa laysugu yeeraa, waana laysugu yeeray oo la yidhi shirkaas isugu imaada, aan isugu nimaadno, dowladna ku dhisano ku meel gaara ilaa dowlad fiican ka gaarno, dastuuran ku dhisano. February shirki laysuguma imaan. Kow cidda u diidaneed inay timaado waxay ahayd Somaliland oo Tuur madax ka ahaay oo ka noqda. Markaas bilo kadibna shirkii Burco ayaa madaxweyne looga dhigay, asaa horseed waay inay goosato. Laakiin layaab waxa ahay, layaabka yaabkiis, markii 3 sano kabacdi Cigaal ka qaada madaxweynimadii, subaxu qaasa u xigto, wuxuu tegay Addis Ababa. Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas. Tuur waaya dee maarin ugu waaya 3 sano inuu madaxa noqdo, Soomaaliya inuu kala gooyo. Marka Soomaaliya oo dhan geeska gees shacabku midnimuu rabaa. Siyaasi waa ninka ku dheelaya Soomaaliya, soo maaha? Maalina wuxuu leeyahay midnimaan rabaa, ila dantiisa hadduu u garto. Maalinta kale wuxuu kule aan midnimo rabo, dantiisa u garto. Laakiin siyaasi oo dhan mawda aha waa siyaasadda qaar ka mid ah.
Waaya, marka meelahaas marka la joogo, mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee reer waqooyigu sheegtaan inay dowladnimada Soomaaliya kaga go-een waa xilligii dowladdu ay duqeyso, soo maha?
Horta waxaan ku yidhi Somaliland waxbay qabeen 60-kii laga soo bilaabo.
Waaya, waa noo sheegtay.
Horay yacni waxbay tirsanayeen.
Dib ugu noqon mayno.
Markay tirsanayeen waxaas iyagu intay joogeenna, ayaguna dowladda qurux ulama shaqeehiya u fiirsa, taasaa la socotay, soo maaha? Laakiin dowladdu qaybteeda waa siiyeysa mar la arkaba raggooda waa joog. Okay, waxaan kuu sheegaa Somaliland raggeedii madaxda ka ahay ama hoggaanka madaxda xibna ka ahay waxaa ka horreeyay SSDF 81-dii bilaabatay. Maalin waaxida go-itaan kuma fikirin. SNMA ku xigto 81-dii nafteeday timid, kaas 78-dii mideene. Maalintaasaa lagu xaman jiray inay go-aan, inay ka go-aan rabaan. Qeyb kamid aha rabta, qeybna ma rabin. Ha, SNM lagama soo sheegin inay go-aan rabto, USC na go-aan inay rabta lagama soo sheegin. Qolyaha go-aanka inta madaxweyne jooga lagu xamo jiray, lagu yacni weliba si badan loogu ogahay Somaliland ay rabta aan ku sheego oo inay go-aan ma dhoweyn. Shirka afarta markii Maxamed Siyaad tega, bil ka bacdi shirki laqaba rabayna, kow nimanka diida ayagay ahaayeen oo dartooda ku fashilay. In dowlad midaysan aan isugu nimaadin la dhiso iyagay ahaayeen, oo waxaas waa wadeen, waxbay tirsanayeen oo waana la duqeeyey ay yiraahdeen.
Oo Burco waa la duqeeyey, Hargeysana waa la duqeeyey, meelo kalena dagaala lagu galay. Buuggaygu ku yaalaa. Gaaladu waxay ku qiyaastay waxay ku dhintay dagaalkaas lagu qaada Somaliland dowladdu ku qaaday 20,000, 20,000 aa ku dhimatay.
Waa tahay, iyagoo marka hore dhibaato tirsanaya in dowladnimada lagu dulmiyey yaa haddana dhacdaas u raacday.
Laakiin su-aal kalaa taal: SSDF wixii lagu dhigay ma ognahay? SSDF kow ma naqatay ee kuwa dowladda kasoo horjeeda? Ma ogtahay intay berkad qabeen in la duugay, intay odayaal qabeen wiilal in la xirxiray?
Dhibaatada gaartay dhinaca Somaliland iyo SDF ta ka hadlayso, dhibaatada gaartay ma wax laisku barbardhigi karaa?
Horta dhibaatada waxay ku xigta duruufta soo baxday ku xiran tahay. SSDF dagaalay gudaha ay la jirta moogiye, dagaal gudaha Etoobiya la jirta moogiye, gudahaan dagaal Soomaaliya kuma hayn, mayla socotaa. Laakiin SNM dagaal gudahay soo gashay. Sababtuna waxay ahayd Maxamed Siyaad iyo Migisa Xayla Maryam ayaa 1998-dii, 98, 89-kii dheh, waxay ku kulmeen shirkii saddex, xafladii saddexaad oo shirkii IGAD la asaasay. IGAD 86-dii la asaasay. Waxay ku heshiiyeen: war dagaalan 10 sano isku haynay, yaa aan dagaalka joojino. Waxaa la isku daray marka lagu daray ururada dagaalanka ku haya, idinku haya iyo ana midaa laygu haya oo Eritrea iyo Tigraya dagaal ku haysta, labadana anagaa kaalmay jirnay. Nimankaana maarata kaalmada hanala arki ha ka joojiyo, dalkana ha laga bixiyo. Sidaas awgeed SSDF horta mar hore iyadu dhimato. Cabdullaahi waxaa la xiray 85-tii, kabacdi waa tabar beeshay. SNM xoogay lahayd. SNM Amxaara u yeertay, waxaa la yidhi: xabadda mood ridi kartaan male, haddaa rabtid dalkiini tagoo idinkoo nabadda ku noolaada, laakiin xabad inta kama ridaysaan, kumana duuli kartiin Soomaaliya. Taasaa waxay keentay inay galaan gudaha, dagaal ku galaan. Dagaalkii gudaha marka waxay inaadeen uma rajinkii ugu horeeyey oo dalka dagaal gudaha ku qaaday ay naqdeen. Taasaa keenta marka ayagana xoog in la saaro fowqa alcaqliga.
Marka admiral, adiga waa goobjoogna waa deed xilligaas, sarkaalna waa deed sidaad ii sheegtay.
Maxaad sheegaysa? Taliya ciidanka badan ahay.
Waaya, marka adiga aragti ahaan ma kula saxneed markaad fiiriso duulaankii lagu qaaday?
Dugaal qaaday kulli saxay ahayd lee, maxay sax ku ahayd dheh? Iyaga laftooda hadda markii Dhulbahanta oo dhaqdhaqaaqa wado dowlad samaysanaya, dagaal ma kusoo qaadeen? Haa dheh. Isaaqaa kusoo qaaday soo maha? Dowladda joogtay maxay u soo qaaday? Waxay dhihi jireen dhulkaynii kala goyn rabaan. Dowlad kasta marka dastuurkeeda waxaa ku yaal dalkeeda kale inuu si una u kala goyn waa inay difaac ka gasho. Soogmal waa weli ila saxan tahay. Cali Samatar ay ku dacweeyeen America Somaliland, maxkamaa la geeyey. Ninkaana Soomana gooyey dheheen, hala qabto. Wuxuu yihi: aniga wasiir gaashaanigaan ahay. Waay sarkaalka u sareeyey Maxamed Siyaad ku xigaan ahay, difaaca qaabishanay, dastuurkaynay ku tiil buu yidhi. Dowlad la arkaba haddii dalkeedu kala go-ayna xoog difaacdo, dastuurka Maraykanka ku yaalo yiri maanta u joogno. Haddii kale haddaan saa la yidhi waa dadka waa kala go-aa, siaan dowlad u kala go-in ayaan dagaalka u galno yidhi aanu haynay. Soo maaha? Maanta waa jirtaa. Hadda nafteeda waxaan ku talihaa horaamuu sii dhacaa Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa. Dowladdu inay dagaal ku qaado, midnimada la soo celsho ayaama soo jeedihaa. 26 in dagaal lagu qaadan soo jeedihaa. Sababta
Ma aragti ahaan ma lays oran karaa jananku waxaa laga yaabaa in taas uu ku fududaaday?
Maya, waxbaan kuu sheegay.
Sababta aad u oranaysa dagaal lagu qaado?
Waxbaan kuu sheegaa, adigu ima weydiin, laakiin anay idhex taal. Maanta wuxuu sameeyey horjoogaha Somaliland, anigaa madaxweyne ma dhahay, dastuurka inama ogolayn, isagoon dowlad ahayn yaa markii dowladda Somaliland ama dowladda waqooyi iyo dowladdii koonfure heshiisay ku heshiina oo la saxiixay, waxay uga bixi karaan sharciyan dowladnimada intii wax saxiixto mar kala saxiixda inay kala tagaan. May la socotaa? Dastuurkay ku caddaa, ma bixi karaanba. Sidaas awgeeda caalamku nagu akiday oo la yidhi Soomaaliya midnimadeeda waa ilaala. Maraykanaa yidhi, Ingiriis yidhi, unadaa tiri, ilan taasay cuskanayaan. Okay, waa yahay. Ninkii horjooga ahayoo la yidhaha magaciisa Ciro muxuu sameeyey? Wuxuu la heshiiyey nimanka la yidhaaho Israa'iil. Somalilanda mudday raarraadihaysay inay hesho waa ictiraafa, waa ogeyn taas. Xataa Cigaal markuu joogay arrintaas waa la waday. Warqad Cigaal dhigaa ma haynaa uu Yahuud u dhigay? Waa haynaa.
Oo xilligii Cigaal.
Xilli Cigaal.
Yahuudda aqoonsi ka dalbatay Somaliland.
Somaliland waa heshiisay wadeen, ka dalbashada heshiisay wadeen. Horta Somaliland Soomaaliya kamid taha, waatan hadda kuu sheegayo, sharcigaa ka yaala. Sharcigaas iyadoo lagu heshiin in la kala tago, horta shareec adduunka qaanuun dawligaa qaba oo cid ka yeelaysa ma jirto.
Marka muxuu admiraal?
Iisug, iisug, waa kuu soo socdaa. Mid walacaa adduunyada ku aqbali kartaa inay xoog ku muuqaniso dhinaca kale.
Koonfurta.
Ha, hadday xoog ku muuqaniso, waxaa leeyahay hadda warku waa cadyaana leeya, maogtahay? Lamadii amay mid haysaa, adduunka nin ka yeelaya ma jiro. Waayo marka Israa'iil u tagtay, taas horta iidaa ku khaldaneed. Israa'iilaa khaladka la gashay iidoon ogeyn inay Soomaaliya dowlad tahay iyo ictiraafeen. Sidaas awgeeda adduunyadoo dhan waa nala safarto, waa gardarintale Soomaali midnimadeeda wala iyada mar kale. Okay, marka maxaa dhibaya, maxaa faa'iida ka soo socdaa rabaa inaan taabto maanta oo iga yeersiiyaan dagaal ku qaadno? Maxaa keenay? Ciro markuu meesha tegay, sidii lama dowladood oo cilaaqaad yeelaysa uma dhaqmin. Wuxuu u dhaqma nin xerta Yahuudda ka mid ah. Shahaado la siiye ma arkeysa, ha u malayna aada uma taqaanin ama aqoontiinu ma gaarsanee. Yahuudu waxay leedahay hay'ad diineedoo weyn oo ayaga maalin dad badanoo adduunyadaha ku jira oo gala. Yaa oon yahuuda inaa gala. Waxay ku taagan tahay falsafad ayaga u gaara, laakiin yahuud u adeegeysa. Carab oo dhan iyo madaxda caalamka waa ku jiraan badankood. Derajay leedahay kow ka bilowda 33, ninka u sarreeya 33 waa derajadiisu. Waxaa la siinayey ninka la yidhaaho waxay ahayd calaamadii oon aqaano dadka la sii jiray. Maana calaamid dowladeed lama siin ninka, nin yahuudo asalaa laga dhigay horta.
Ma waxaana leedahay madaxweyne Ciro waa la yahuudeeyey oo aqoonsi lama siin dowladeed?
Aqoonsiga dowladeed waa gaar. Hadduu aqoonsiga ku sinan lahay sibaa ma dhihi lahay, ma og tahay?
Marka aqoonsi yahuudnimaa la siiyey.
Iiso aqoonsi diineedaa la siiyey horta, ogow. Waxaa lagala heshiiye u aqbalayaa la yidhi, anuma arkin saxiixiisa, nidaamka la yidhaha diimankoo dhan inay heshi oo diintii Muuse iyo tii Ciise, tii Nebi Maxamed, saddexdaba in la mideeyo. Waxaa ugu horreeyay arrintaas oo xafiisyadooda ka furan yihiin, waa ogtiin Imaaraadka. Taasna waa laga saxiixaa la yidhi. Tii daba socotaa soo wax garata maaha. Intaa dabadeed safaradda waxaa ka furaha wuri meesha la yidhaha, ii sheeg, Qudus. Qudusna adduunka hore wuxuu ugu heshiiyey inay caasimada Filistiin naqato. Annagoo carabniman sheeganin oo carab ahayn yaa oo muslim ahayn, inaan dowlad muslima kasoo horjeesano Go-aanka caalamka aan kasoo horjeesano ee waxaan adduunyado dhamo iyo aan go-aamin khaladaadka aan la qaadan karna noqota. Ko intaas kadib, Israa'iil maxay kula heshiisay? Israa'iil horta ma rabto ganacsina nagama rabto, dhaqaala nagama rabto, hal walxay naga rabtaa. Israa'iil waa dowlad dagaal ku jirta, dagaal, dowlad dagaal waaye. Hadafka Israa'iil muxuu yahay? Iyadaa sheegto, maba qarsoon, waa u qoran yahay. Haddana si cadaabalo ayuu sheegaa beriya dagaalku socda. Hadda waxaan u jeednaa hor Netanyahu dalweynihii Yahuuda inaan helno. Yaa ka mid a? Masar oo qeyb weyn ah, Siinayna ku jirto, Urdun ku jiro, Sacuudiga, Lubnaan ku jiro, Suuriya ku jirto. Sacuudiga Makaya Madiinaha ku jirta, dhulkay rabaan. Marka Ciraaq sidoo kale, marka saldhig ciidana looga sameynaa, adigu ma qaadan kartaa? Oo nin qaadan kara ma ku jiraa? Nabad sama ku helaynaa in Yahuudo halkan Makaya Madiina ka duqayso iyo Berbera ka duusho? Ma garata? Wax la qaadan kara ma yihi, wax la qaadan kara ma hadday meeshaa timaado.
Marka waa in la weeraraa Ciro si aysan waxaas u dhicin.
Iyadana weeraraa ku soo socda. Kow, nimanka la yidhaha mataqaan Xuutiga, inta markay dagaalku bilowday Ciraaq iyo Yahuud waa ka xireen Baabilmandab, haddana waa ka xiri doonaan Berbere iyo waqooyi o dhana. Waxay noqon doontaa goob sawaariikhdada lagu baroomeeyo. Waa la tirtiri doonaa Berbere iyo meelahaas carada waxa jooga. Ii kaadi, kuma faraxsana dhibkaas soo socda, waa dhibkaas soo socda ka dhacsana. Marka dhibkaas intuu imaan ka hortagaan rabaa anugu. Dhibkaas soo socda, Iirana waa soo duule, Caraboo dhanna waa duule. Maxaa jira hadda? Waxaa heshiiye Masar kow dheh, Turkiya lama dheh, Sacuudi saddex dheh, Bakistan, NATO muslima ay dhisayaan. Waxa loo dhisayana Yahuudaa kamid ah. Intaasoo dhamau rabaa inuu cadow nooga dhigo oo dalka Soomaaliya kusoo wada duulaan, iyadoona ay Makay Madiina uga duusho dhulkayna. Iisug Baabulmandabna ay xirto. Baabulmandab hadday xirtana, Kanaal Suweys miya la maraa? Maya. Masarna miisaanadeeda inta u badan Kanaal Suweys ka soo gashaa. Masarna meeshaasay xanaaqe. Dalku dhulkayna inay goob dagaal ka dhigtay rabtaa oon degin oon baaba'ano. Sidaas awgeed maanta Soomaaliyan gacan qabashay u baahan yihiin, walaalahayna waaye inaan gacanaan ka qabano. Duulimaadku maaha in la tirtiro, maaha, waa in madaxdooda la qabtay, dowladooda la dumiyo beenta ah. Marka dowlad Soomaaliyeed in loo dhiso, ilan shacbigu ma rabo waxa Ciro iyo dadka la jooga ay rabaan. Shacbigu ma rabo, waa ognahay.
Waa in hogaamiyaashooda lasoo
Hogaamiyadu waa in la qabtaa, la joojiya, walaalow joog la yidhaah. Aniga waa hala xiro, hala dilo kuma lihi. Ee waxaan ku leeyahay dhibkay wadaan inaan iska qabano, waa walaalkayna u gurmano. Unsur akhaaka daaliman oo madluumanay joogtaa. Marka in Soomaaliya maanta ay diyaar garowdo, khilaafka udhexeeya iska joojiso, ay aado halkaas, ilaa dhibaa soo socda. Iisug, Soomaaliyan dhul go-ayo dad go-ayo ma ah. Ee balaayo timid, waxay soo wadaan balaayo adduunka barkiis lagu soo jeedisa ee goob dagaal naga dhigta. Marka arrintaas arrin loo gegsan kara maaha. Warku intaa waa ka dheri, intaas kusoo gaabina. Xalkeedu wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inay ku talagasho inay halkaas xaliso, xoog ba ha naqatee, caalamka inay la kaashato, gaar ahaan dalalka Islaamka inay la kaashato. Laakiin dhibka ugu badane wuxuu ku bilowday maalintii xisbiga samaysteen, 81-dii ku bilowday. Somaliland waxay ku dhaqan yihiin ganacsi horta xooggooda. Xoolaha meesha laga dhoofiyo waa ogtahay, wax baxay, wax baxay meeshaas. Ganacsigaa dowladdu ka ciriirisay. Waxaa loo bedelay nin la dhihi jiray Generaal Isheeg, ninkii dheeray ragga Isheeg, generaalkaasaa loo bedelay oo Siyaad adeer u ahay, nin la ogyahu ahayoo aan dabeecad fiicnayn.
Si darana u majijiyey, waa iska dhacshay. Waxay u baxsheen Mooge. Waxuu rabaa inay ka soo leexiyo meeshay ku socdaan, ilan waxay taageerayeen nimankood, nimankii xisbigoodii SNM taageerayeen. Asna wuxuu rabaa inay halkood dowlad taageer. Anagu hadda igu mabda ahay, mabda aan qabo maalin inuu baabasho ma rabe ee wuxuu rabaa inuu soo celisho. Waa ciriiriyey. Kabacdi Morgana lagu bedelay. Morgan markuu tegay waa qaboojiyey xoogaa, arrintii uu dejiyey. Morgan haddoo dhintaa loo naxariisto. Ninkaas ninkii hore magaciisa waa iga maqanyaan, nin la yaqaan oo ahay. Morgan waa qabooji, wax u lahay bal qaboojiskan wada hadalna hala galo, xoogaana hala soo dabciyo. Aadayba u ayba iyaguna sheelana gashadeenoo orodkayba badsheen, halkiiba laga cilayo aadeen. Morgan maxay u baxsheen mataqaan? Mooge. Waabana moogi haba mabana yaqaan. Dhibkaas horta waa tirsan muddadaas iyo sug aan soo socdee, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, markii dowladdii tagtay ee Soomaali dowladdii yeelatay, waxay kasoo bilaabatay, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Jabuuti, shirki lagu qabtay. Aniga nafteeda xildhibaana kasoo dhaqdo meeshaas. Wixii ka dambeeyey dowladihii Soomaaliya isdaba socday kulligood, haddii la fiirsho, aad bay ugu dabcanayeen Somaliland. Wixii kaalmo dunida aan ka helno waxaa la dhihi jira qaybtooda hala siiyo. Arrintaasay ku barbaareen, wax badanaa lala qabtay. Waa jirtaa in wada hadalkii noo socda lamada dhinac usoo gaabnaay, laakiin dhinacaas khayraadka waa loo daayey inta badneed oo nimanku yacni gobolku gobol Soomaali kamidoo ahay oo la jecelyaho la raba in lasoo dhaweeyo, laakiin ayagay meel uga dheganeed, welina waa uga dhegan tahay. Marka walaalkaa wanaag haddaad la rabto, isaguna wanaag usaan ku aaminsanayn, waxay noqonaysaa si wax kastaba in lagu dayo ku daawoobi karo in la sameeyo. Markaan leeyahay dowladda Somaliya haddeed u diyaargarowda inay ku duusho halkaas, waa inay hagaajiso maalin inay baabiso lama jeedo.
Waaya, waa mahadsan tahay, Admiral Faarax Qare. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay
Jananku waa Jeneraal Gami.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, 2026-na la maroyaa, toddobaadkii xorriyadda ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed sida ay xornimadu ku tilmaadaa aada ugaga sheekeenay iyo burburkii iyo gooni iskutaagga Somaliland. Marka wax ma ka barteen muddadaas la joogo? Waxaan ognahay in lagu guuleysan laayahay dowlad sal adag leh in la dhiso. Ilaa hadda khilaafaadaa jiro, maamul walba gooniyo isku taagay, nidaam walba waxaa la sheegaa in reere ay ku dhisan yihiin. Dowladnimada Soomaaliya dadku wax ma ka barteen, adigoo noo soo koobaya?
Horta dowladda Soomaaliyeed qabiil inay ahayd ajligeedaba qabiil loogu dhisa hadda, oo hadda qabiilan ku dhisanay hadda si sharci ah shan beeloodaan ahay. Waxa kala maahane systemkan ku dhaqana maxaa la yidhaha? Federaal. Yacni waxaa laga wadaa qolal arka meeshay degan tahay dowladnimada ha soo dhisto. Muddadaas ka bacdiyaa federaalka loo baaha ma doono, midnimo iyo dowlad centraal heli doonaa. Yacni dan teena awgeedaan u qaadanay, ciddi rabtaa keentee. Ko walaalahayna anaga dadka kale kala mid ahaye. Weli federaalka dhibaa ka taagan, khilaafadaa ka taagan, khilaafaadka ka taagan ay iyaduna khilaafaadka taagan lamid ahayd. Kuwan sida lagu daaweynayo midnimadii baa lagu daaweyn rabaa aa u socota iyadoo, laakiin daawadii midnimada waa ka baxda, soo maha? Waa maxaan u leeyahay waxay u baahan tahay in xoog lagu soo celsho. Calaa kulli xaal, weli ma aanan bislaan dowlad dhismaysaan oo baaba'de hoos laga soo dhisaayo. Curdabaan weli nahay, wax badanaa sixitaan nooga baahan. Sixitaanka waa ku soconaa, annagoo sixitaan ku soconaa la yidhi waaba la kala tegey, haddaba ma qaada, waa qaada kari la'nahay. Taas waa iga taas. Wax yar waxbaa ii dhiman, khatinkaa ii dhiman. Sababta aanu leeyahay Somaliland hala doono si la rabaa lagu keeni karo xoog ba ahaadee, waa saas. Horta waa jaceylka loo qabo, aniga kale maana, Soomaaliya o dhamaa rabta.
Hal Soomaaliya inu naga taga ma rabno. Kuwa kaloon maqanaan raadiyo haynaa weli. Maanta waxaan ka dabso dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa, haddaad ogtahay haddii kale, akademiyada la yidhaha aga mataqaanaad joogta. Maxay u joogtaa? Soomaali meel kastay joogto maanta waxay ugu xoog badanay Soomaali ku taha waa luqada Soomaaliya. In luqada Soomaaliya midnimadeeda aan ilaalino. Sanad kasta waxay isugu yimaadaan Soomaaliya meel kastay joogto, shiraa la isugu yimaada oo luqa ah, laakiin Soomaali jaceyla hoos uga jirta weli. Sidaan u jecelnahay Soomaali walaalahayna waxaan leenahay hala jirsho aan leenahay. Intaa kadib 26-ka Juun waxaan ugu mahad celihaa oon ugu hambalyeynayaa Soomaali oo dhan. Waa maalintii xorriyad aan helnay ay ugu horeysay oon ku wada faraxnay. Gaar ahaan faraxa waxaa u horeeyey gobollada waqooyi oon si gaara ugu taaniyadeyahay. Odayaasha waqooyi waxaan aada ugu taaniyadeyaha go-itaanka la sheegay inayn wada waafaqsanayn, duulyara dowladda ku raacsan, inta badanoo raacsan in Soomaaliya wada jirto. Taani-ad gaaraan u diraa. Waxaana leeyahay waaye aragnimo, weyeelnimo, aqoon intaba waa haystaa. Inaan wada jirnaa roon walaalahayn oo u horeeyo horjoogaha ninka la yidhaahdo Ciro, waa in gacan lagu siiyo in lagu soo celsho gurigiisa. Wixii kalena mataqaanaan gacan lagu siin aan leenahay walaalahayna ciid wanaagsan leena. Ciidda 66aadna waa idin sheegay Soomaali oo dhan anoo ku hadlaya magaceeda, waa idin jecelnahay. Inaad tagtaan hanaga tegin, idinma ogolo inaad tagtaan, ma tegaysaan, waad jooge saad ku joogi laheedna falkeedaan gelaynaa. Idinkuna dhaha saasaan rabnaa inaan ku joogna, dhaha waa idinka yeelaynaa, bilah calaykum. Laakiin tegidda naga dhaafa, walaalkayna joojiya. Dowladda Somaliya waxaan leenahay Soomaaliyay kala go-in, wixii lagu qaban karo xoog ba Allah ka dhiga qari maayo, waa in lagu talagalo. Ciid wanaagsan Soomaaliya o dhan, khayr iyo nabad iyo midnimaan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aada umahadsan tahay, waa ku mahad celinayna waqtigaaga. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeyno wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo oo aanu maanta xafiiskiisa kula yeelanay Admiraal Gas Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ku magac dheer. Waa taliyo hore ciidanka badda, waa nin professor ah, sidoo kaleetana waa guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista ee badaha Soomaaliyeed, oo aynu wax badan ka weydiinay arrimaha midnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska dalkeenna heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan ayaa wareysigan idinla socodsiinaya. Intaynu ku kulmi doonaa khiyaarta sharafta leh, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.